Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij bulsho oo aan uga hadlayno arrimaha bulshada dhexdeeda ka dhex taagan. Doodaasina waxaa ila wadaagi doona oo igala qaybgelaya Profesor Maxamed Cumar Saxane oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta ee Soomaaliyeed, aasaasaha xarunta Maamo Ugaaso, Marwe Siraad Maxamed Nuur oo Maamo Ugaaso ku caan ah, Sawde Maxamed, Sawde Maxamuud Qaalib oo arrimaha qoyska iyaduna ka faalloota. Waxaa sidoo kale igala qayb qaadanaya dhalinyarada gobolka Banaadir oo iyaguna dooda su-aalahooda iyo aragtidooda ka dhiiban doona. Barnaamijka waxaa idiin baahin doona telefishinka Somali Cable TV. Waxaase soo abaabulay oo soo diyaariyey, waktina geliyey Guryo Samo. Waa uga mahad celinaynaa waktigooda iyo fursadooda. Mawduucani mawduuc runtii aada u ballaaran waaye. Waa mawduuc yani u baahan in muddooyin fara badan lagu celceliyo oo weliba topic topic ama qodob qodob loo dul istaago, laakiin si guudaan isugu jimcinaynaa. Maxaa naga qaldan bulshadeenna? Dhaqanka ku dhex socdaa muxuu yahay? Maxaan ka qaban karnaa? Maxay tahay talooyinku? Maxaa maaragtay soo badiyey arrintan? Xaggee mushkiladdu ka jirtaa? Yaa eedda iska leh? Dad badan waxaa laga yaabaa inay eedda saarayaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay awooddo in ay jarto social media oo dhan, ay hawada ka saarto oo ay u dayso sida wadamada caalamka ay sameeyaan aaladaha muhiimkaa sida Twitterka iyo kale. Dad kale waxay qaladaadka saarayaan waalidiinta oo ay leeyihiin ubadkooda iyagaanba war u haynba waxa ay samaynayaan. Qaar kale waxay saarayaan macalimiinta oo ah barbaarayaasha labaad ama aabbayaasha labaad ama waalidiinta labaad, oo iyagana waajib uu ka saaran yahay inay ubadka iyo dhalinyarada ku barbaariyaan tubta hagaagsan. Mid kalena wuxuu saaran yahay bulshada guud oo bulshadii qaladka isku wada fiirsanaysa, raalli isaga wada ah, yani qof walba uu quustay, sida dagaalada looga quustoo kale looga quusto, laleeyahay waxba lagama qaban karo. Marka doodayda waxaan kusoo dhawo, soo dhow professor.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV iyo Guryo Samo oo barnaamijkan soo abaabulay, barnaamijkan muhiimkaa soo abaabulay. Marka labaadna waxaan salaamayaa saaxiibadeeda dooda igula jira, Maamo Siraad iyo Doctoreso Sowda. Sidoo kale kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay waa iyagana waan salaamaynaa. Intaa kadib haddaan mawduuca
Waa ku imaana, soo dhowow adigana, Maama Wes.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay mahadda iskale kulankaa noo fududeeyey anagoo wada caafimaad qabna, ilaaha mahadda iskale. Marka xiga, magaaladan, wadankoo dhan caaman, wadankeena Soomaaliya dhibaataa ka jirto. Dhibaatada ka jirta haddana khaasatan Muqdisho dhib badanay qabtaa oo meelo badan saameynayo.
Ha iga sii furay, waa soo dhowow.
Waad mahadsantahay weliya Dulyar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan, bahda Guryo Samo iyo Soomaali Cableba, salaanta islaamkana idinku salaamay. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantiin. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa martida barnaamijka nagala qayb qaadanaysa oo iyaguna waktigooda na soo siiyey oo aan rajaynayo inay fikir iyo talo ay nagu weheliyaan. Waxaan kaloo codsanayaa taleefanada in silent la saaro si aan markaa isku dhegaysano ama isku maqalno. Waxaan hore u gudagalaynaa marka doodda iyada. Doodeennu waa ballaaran tahay sidaan hadaata idiin sheegay ama furitaan ku sheegay, bal mawduuc mawduucan u dul istaagaynaa marka iyo qodob qodob. Profesorkan rabaa inaan ku hormaro maadaama uu yahay isagu barihii ama barbaarayaashii. Profesore, bulshadeenna marka la eego dhaqanka waktigii hore iyo waktigan, bal isku qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay weriye Cabdulqaadir Dulyar. Haddii laysu fiiriyo waktigii hore, dhaqankii hore ee Soomaalida iyo hadda suu wax noqday ama suu wax isu bedelay, farqi weyn baa u dhexeeya, shaqana iskuma laha. Waxyaabo badan oo isbeddelana wuu jiraa. Waxyaabaha badan ee isbeddelka waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a inuu la yimid waktiga iyo waayaha iyo xaaladda iyo waxa soo kordhay inay la timid. Dabcan waagii hore dadka Soomaalidu waxay u badnaayeen miyi bay u badnaayeen, akhlaaqdooda iyo dhaqankoodana wuu urursanaa, mid wuxuu ahaa kooban.
Waxa ay la kulmaan oo ah xagga aragtiyo kale oo kala duwanna waxay ahaayeen mid iska kooban, maadaama nolosha baadiyaha ay iska kooban tahay. Intooda yar ee magaalooyinka joogtana dee iyagana dhaqankii baadiyaha ayaa hogaaminayey ama jiidanayey, oo magaalooyinkii kama jirin waxyaabahan hadda soo kordhay ee cajiibka ah kama jirin. Marka markii hore dhaqankii hore baadiyihii iyo magaaladii wuxuu ahaa dhaqan kooban oo ku salaysan diinta Islaamka iyo caada iyo dhaqanka Soomaalida iyo caadaadka Soomaalida ku salaysan, oo kooban oo sharaf iyo wanaag leh, oo wuxuu ahaa wanaagsan buu ahaa. Laakiin hadda waxaa soo kordhay dadkii horta magaalooyinkii bay u soo bateen oo baadiyihii inta badan waa laga yimid. Waxaa dhacday isbedelle badan ayaa dhacay oo xagga yacni teknolojiyada iyo casriga ah. Tii waxay keentay marka isbeddel badan bay keentay oo dhaqankii ay ku keentay, oo ay ka mid tahay hadda wixii laga sheekeynayay oo badan iyo wax lamida ay ka mid tahay baa yaa dhacay. Mathalan, tusaale ahaan, waagii hore yacni inay gabadhu gurigooda ka soo baxdo oy bannaanka timaaddo oo maaragtay isqaawiso ama ceebteeda bannaanka soo dhigto ama waxyaabo aan macquul ahayn ay samayso, waagii hore waxay ahayd waxaan macquul ahayn oon marnaba dhici karin ayay ahayd. Haddana waxaa dhacday dee waxyaabo xataa aan la sheegi karayn ama hadda annaga mar meeshan oo kale aan ka yaxyaxayno ayaa dhacay. Waxaa la leeyahay oo tusaale ahaan meelahan la isu yimaado munaasabadahan oo kale, ereyada ugu khatarsan een ka yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay gabadhii, waxaa la leeyahay su'aalaha la weydiin, wiil yar baa microphone la ordi, su'aaluu gabadhii weydiinaa, iyadana gabadh waxaa la weydiinaa. Marka wax dhaqankeenna iyo caadadeenna marka loo fiiriyo dee aan marnaba wax aad takhayuli karta ama aad suurto gelin karta aan ahayn ayaa gabadhii la weydiinaa. Markaasaa dhiiranaanta
Ama gabadha lafteeda wax weydiinaysa.
Markaasaa dhiiranaanta ama iyadoo dhiiranaanta gabadhu wixii bay la jahraysaa oo si babliga ay u sheegaysaa wax oo anugu markaa aad keligaa tahay xataa aadan u sheegi karin, naftaada aadan u sheegi karin, ayay si babliga gabadhii u sheegaysaa, isagana si babligu u sheegayaayo marka horuba si babliga u weydiinaa. Marka meesha anugu aan is odhan lahaa dee gabadhu dhaqankeennii iyo diintii wax mala laabto, waxa iyadu ma ku dhawaaqi karto, iyadoo wixii uu weydiiyey iyo wax ka daranba ayay ku dhawaaqaysaa. Marka yacni waxyaabaha hadda oo uu keenay ilbaxnimadan iyo barnaamijkan teknolojiyadan iyo waxaanu ay keeneen, waxaa la gaarsiiyeyba meel aniga aan isleeyahay baa malaha nolol dambe maba jiraysaba.
Wax ka dambeeya malaha.
Dhaqankii iyo sida loo burburiyey dhaqankii iyo qiimihii iyo sharaftii iyo diintii sida aan u baabi'inay ama ay bulshadeenna u baabi'isay, waxaa la gaarsiiyey meel aan isleenahay malaha wax damboo haray iyo meel dambeoo loo laabtaaba ma jirta ayaa la gaarsiiyey. Marka dee yacni haddii aan saacaddaa laga bilaabo hadda, haddii aniga la yidhaha saacaddaa laga bilaabo ilaa caawa waagu ka beriya ka hadal, yacni wax aan soo koobi karo ama aan dhammayn karo ma aha.
Waa tahay, marka waa ku imaanaa qodob. Waxaan rabaa dhinacan maamooyinka inaan maamo dhibaatooyinka, maadaama idinku aad tihiin haweenkii ama hooyooyinkii Soomaaliyeed, guryahana aad joogtaan, gabdhihiinu guryahay idinla joogaan, guryahay u soo hoydaan, gabdhuhu ma aha dad oo cirka ka soo dhacay.
Haddii ha bas aye.
Ilbaxnimada ay iyagu isbidayaan maanta waa leedihiin idinku laftirkiinu, smartphone waaweynaa wadataan, social media dhinacaad uga jirtaan, waa la socotaan waxa ay samaynayaan. Bal waxaad iiga warantaa marka intaanba kaas la gaarinba dhibaatooyinka musalsalku ay u keenaan bulshada.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Taas horta wax iska cad waaye oo maxay ahaytood tarbiyada ilmaha hooyada keliya wax ma tarbiyeyso. Tarbiyada waxaa la tarbiyey meediyadu tarbiyada qeybay ku leeyihiin bulshada banaanka markay u soo baxaan, iskoolkii ahaato ama dariiqa dadkay ku soo arkayan ha ahaato ama dariska ha ahaato, tarbiyada waxbay ka qaataan. Marka dhinaca musalsalka, annaga brograamyada hadda laga fiirsado wadankan sida magaaladan aan joogno waxay u badan yihiin filmaan ajaanib ah oo xitaa qaarkood luqadii Soomaaliga la turjumay. Waxa turjumay oo turjumaadaas iskalena ma aha dad waaweyn. Soomaaliya nabad waxaa la qabi jiray, wasaaradda warfaafinta waxay qabi jirtay afaafreeb brograamada iyo la iskama soo dayi jirinoo aflaamtana waa la soo afaafreebi jiro, wixii dhaqankeena waxyeelaya jasuurada yaa la soo marin jiray.
Aflaamta xataa laftirkeeda jasuure.
Marka hadda waxaa waaye calaaduul telefoonka yaray gabadha haysataa wax maxay iyo telefishinka. Telefishinkina waxaa cajiiba oo wax badan aniga aan ka yaaba aan ka hadlaa, Af Soomaaliya waxaa loo turjumay af Hindi. Hindi dhaqan ay leeyihiin, maxay ahaytood, oo badanaa muslimiin ma ahan. Muslimiin waa qabaan, laakiin waxa filmadooda islaamnimo iyo kuma saleysno.
Afkaaray hogaaminayaan, afkaaray gudbinayaan.
Afkaaraa hogaaminaysa, afkaartaas hogaaminayso in guurka ka hor macaasi iyo fawaaxish la sameeyo wax xarimaayo ma leh. Gabadh intaasay fiirsata, waxay fiirsata haddana markay uur yeelatana mujtamaci in nacamto dhib uu ka imaanaynin. Hadda erey oo aan ka yaabaa waxaa ah in gabadhi cunug horgal oo magaciisiis yeelato uur ah, cunugaas la leeyahay waa astaanta jeceelka. Wax cajiib ah waaye waxa
Waa dhaqamada reer galbeedka oo kaleeto, ilaa ay laba iyo saddex isku dhalaan kadib ay isguursadaan, ilmahooda gacnaha soo qabsadaan.
ha laakiin hadda anaga dhaqankeenu, hadda anaga dhaqankeeni ma aha, moogtahay, in la dhaho meeshii maxaytood oo waladusina waay la dhihi lahaayo, maxaytood gabadhaas la musaafuri lahaayo, maxaytood dhib loo arki lahaay. Haddii la dhaho astaanta jeceelka waay, waaba magac cajiiba waay, moogtahay.
Astaanta jacaylka xariggii halkan laysaga xirahayay oo waayadan dambe aan arkahayo Hindida laga soo manguuriyey waa laga gudba miya?
Ha, waa laga gudbay. Cunugiyaa la marayaa, maxay ahayd in la isgubo, gabadh isgubto, ninkii ay rabta hadday weyso meel iska soo tuurta. Dhaqankii filinkii oo la jilaayo, life loo jilaayo.
Maxaad marka dhalooyinka guryaha ugu haysataan oo carruurta ugu shidaan?
Wallaahi taas su-aal cajiib ah waaye. Waa aniga horta mana iska bixi karo, maamooyinkaan ka mid ahay, laakiin waxaan u taagana 24 saac oon ka wacyigeliya waxaa ah: gabaray cunugaaga ogow, gabaray ilmahaaga waxay fiirsanayaan ogow. Xitaa kaartoonka lagu dhex jiraa. Waxaan deganaa jiray wadanka Holland. Ayaan waxaa jirta hooyooyinka Holland ayaan banaan baxeen. Markay banaan baxeen waxay ka banaan baxayeen kartoon markaas telefishinka lasoo saaray, ay lahaayeen kartoonkan akhlaaqiyan uma fiicna ilmaheena iyo edeb ahaan. Kartoonkii waxaa la keenay laba nin oo kartoonka kambaniga soo saaray ah. Waxay dhaheen labadoodaba: annaga gurigeena telefishinna ma yaaliin, annaga gurigeena programkan bariiska iyo rootigan ka raadsana ilmahan uga raadina ilmaheena ma ahe, ma fiirsadaan, kuweena ma fiirsadaan.
Kuwana uma ogolin.
So marka hooyo walba ayadaa telefishinkeeda iyo cunugeeda mas-uul ka ah, marka program kale u geyso. Marka aniga waxaan dhihi lahay hooyooyinka dib ha ugu noqdaan ilmahooda waxa ay fiirsanayaan, ilmahana saaxiib ha lala noqdo. Dhibka dhib badanaana jiro guryahana Soomaaliya waa isla wada degan yahay, dhalinyaro habaryar u tahay ama eedo u tahay, waxaasoo dhanaa wada degan. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ilmaha.
Wadamada reer galbeedka ah Soomaalidu markay u qaxday ama ay tagtay, waxaa loo sameeyey dad weliba muslimiin aha u sameeyeen, maadaama gacanta ay ku wada haystaan ciyaalka teleefanadii gaaladu waxaa u wada fasaxan all programa u fasaxan. Soomaalida marka waxaa loo sameeyey ama dadka muslimiinta loo sameeyey ab hooyada ama waalidka uu haysto gabdhaha caruurtu meel keliya ka geli kara, wax alla waxay daawanayaan ama waxa ay fiirsadaan aabbuhu waa arkaya ama hooyadu waa arkaysaa. Halkaas waa dadaala lagu gaaray. Idinkoo awooda inaad xariggan yarkaahay soo gala guriga ee dhalada aad maqas ku jartaan keliya, maxay wacyigelintiinu samaynaysaa?
Hooyadii ayadaaba la fiirsanaysay, aabooyin iyo hooyooyin isla fadhiisan.
Ayadaa rabtaa. Waaya, waxaan rabaa bal arrimaha qoyska hadda laga hadlayo, bal ka waran abisooda.
Walaa horta run weeyaan, telefishinadu guryaha waxay ku hayaan dhib. Lamana suulin karo oo qofka mar walba waxaa saameyn ku yeesha bii'ada uu ku nool yahay. Oo hal shaqsi hadda hadduu masalan anu haddaan dhaha hadda gurigeyga TV lagama daarayo, dee ilmahaygu igama yeelayaan, leen saaxiibadooda dhan TV baa u yaala, dariskay u yaalaan, way wareegayaan, marka dambe dariska kiisay aadayaan. Marka in wacyigelin inta la sameeyo waxyaalahan TV-ga soo gelaya oo lasoo daynaya, weliba waxyaalahan lasoo turjumay ah, bulshada laga wacyigeliye ma ahane oo barnaamijyada baxaya in la iska ilaaliyo oo loo sameeyo meelo lagu tafaftiro iyo waxaas ma ahane. Telefishinkii hal qof hadduu gurigiisa ka daayo, yani waxba ma soo kordhinayso.
Waaya, adiga hadda arrimaha qoyska aad ka howlgashaa, waxaan la soconnaa waddanka magaalada aroosyaa ka dhaca, aroosyada ka dhaca waxaa la keenaa tiim diyaarsan oo isku wada labisa oo gabadha aroosadaa u labis eg. Dhammaan gabdhahaasi way kor qaawan yihiin. Waxaa la soo kireeyaa dadkaas, waxaa lagu cayaaraa cayaaro oo cajaa'ib ah oo dee maaragta oo niikadu ay ka mid taha lagu sameeyaa. Hadda waxaa soo baxay weliba maadaama bajaajka uu 6 saac iyo ku eg yahay in aroosyada la yiri ilaa waagu ka baryo salaada subax ha la kaxeeyo, subax ha lagu quraacdo meesha. Wax arrintaas bal ka waran
Aroosyada in la isugu faano iyo in arooskii maaragtay
oo gabdhihii guryahooda ka soo tagay ay habeenkii hoteelka ku dhaxayaan.
Dhibaatooyinka social mediahu soo kordhiyay bay aroosyada in saa'id loo qurxiyo, in gabdhihii la qaawiyo, in gabdhihii wiilal isku labisa la keeno. Dhibaatooyinkan uu social mediahu keenay ayay ka mid tahay, sababtoo ah gabadh waliba waxay rabtaa arooskeeda in la duubo oo social mediaha la geliyo si ay gabdhihii kale ugu faanto oo arooskeedii looga sheekeeyo. Waxyaabaha dhibka ee social mediahu uu inoo soo kordhiyay bay ka mid tahay aroosyadan ama la isqaawinayo ama kharash lagu bixinayo xadkabaxo qofkii uuna awoodi karinba. Waxaad arkaysaa wiil ku shaqeeya $200 oo laleeyahay waa inaad soo kiraysaa taash 500 hotel dhowr kuna, oo laga yaabo deyntuu arooskaa ku galay 5 sano 6 sano inuu sii bixiyo. Haddana waxaa laga yaabaa inay kala tagaan isagoo deyntii arooskiisii bixinaya. Waxaa dhacda inay gabadhii kala tagaan oo isagii deyn lagu sii yeesho.
Intaan profesorku imaan, qodob kalaa jira. Magaalada Muqdisho waa iska wada xog haynaa. Waagii hore wiilasha ayaa waxay samaysan jireen qol irid bannaan ay kiraysan jireen ama xaafadaha. Hadda gabdhihii baa laba laba iyo saddex saddex iskula degan, xaafado dhan ay degan yihiin. Maalintii lama arko, cadceedda ma jecla, habeenkiina waa soo yaacaan oo magaalada waa socotaa. Dadkaas gabdhahaasi waa macruuf, guryahay degan yihiin waa la yaqaanaa. Maaha inay xumaan keliya samaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inayba xaafadahooda sidaas uga soo tageen, waxaa laga yaabaa inay gobollada ka yimaadeen, waxaa laga yaabaa halkan inay qorshayaal u joogaan, waxaa laga yaabaa inay hay-ado u shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay jaamacado halkan ka dhiganayaan.
Laga yaaba waalidkood inay Muqdisho la joogaan.
Kulli ma wada xuma, laakiin haddana marka aad aragto guri keligeed ay gabdho keliya degan yihiin, yani qof walbaa dareena ka dhalan karaa arrimahaas. Balka waran, maxaa ka imaan karaa sidaas?
Arrimahaas waxyaabaha qaladaadka waalidiinta ayay ka mid tahay inay gabdho keligood iskaabulo intay noqdaan ay guri kiraystaan. Waxyaabaha qaladka keena ayay ka mid tahay. Inta badan gabdhaha laleeyahay ama waa la xumeeyey ama foolxumaa lagu sameeyey ama wax qaladaa ku dhacay. Inta badanba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun u socda si xun buu u dhintaa. Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan. Gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee freega ahee keligood meelaha degan ama sida akhlaaqda xun u socda ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho. Marka taas waalidiinta dhibkaas iskale. Dadka waalidka waxaa dhacda oo la arkaa dad Muqdisho degan.
Maxaa ku xambaaraya isleeda waalidka?
Kolay waalidka waxaa awoodoodii bay gabeen baa la oran karayaa, oo yacni social mediahan iyo waxaan dhalinyaradii intay ku fogaatay baa waxaaba iska caadi noqotayba dad waalidiin oo magaalada Muqdisho degan gabadhoodun inay magaalada Muqdisho gees ka degan tahay iyadoon la qabin oo mas-uuliyaddeeda aanay ka wareegin weli saaran tahay.
Waa tahay professor, iskoolada maantay, iskoolada, haye haye
Horta Dulyarow, gabdhaha guryaha degan hanugu dirin.
haye,
Waxaan aaminsanaha aniga inay aada u badan yihiin. Dabaqyada horta magaalada laga dhisaayo oona dhaqanka u lahayn, anaga guryo furanaan deganaa jirne, problemka waxbay ka yihiin, sababtoo markii hore cidda daris, cidaha dariskiina waa taqaane, hooyadii familkaas intuu ka kooban yahay haddii guriga boqolaad lagu weydiiyo waa taqaana, haddana irida kugu dhegan ma taqaanid.
waa sax.
Gabdhahan magaalada degan badanaa waxay u badan yihiin gabdho ka imaaday gobolada oo magaalada soo galay. Ha soo galaane, arinta iyagoo aheedoo guryaha ay keligood deganaayeen waxay qabadsiiyeen gabdhihii magaalada deganaayay. Abaayo, ma dhamayso jaamacaddii ama ma shaqaa bilowdaha, see reerkaaga ula degan tahay? Maa meel degtidoo aad guri degtid, taas aad ka fekertid.
Mustaqbalkaaga maad ka fikirta.
Taas waxaa ka sii daran gabdhuhu qarashka soo gala ayaga iyo waxay isticmaalaan ismale. Haddaa u fiirsatid diraca dharka ay wadato, way iscadeeyaan gabdhaha badanaa, daawadii iyo wixii isticmaal laheyd, barfuunka ay marsan laheyd, adi ayada gabadhaas waxa caawa libiskaas iridda uga soo baxda ku baxaayo wax ay ayada awoodda maba ahanba. Sababtaasaa waxay badisayba maxay tusinadii iyo faskhiga magaalada waxa badiyey. Waxaan is leeyahay gabadhiyo rabta inay biidso cunto meesha aan anaga cambuulo ka cuni jirna.
Waa u imaana qodobkaas waa u imaanaa qodobkaas waa u imaana. Professore, waxaan aragnaa iskoolada waa tarbiyadda meesha labaad. Macalimiintu waa barbaariyaasha labaad ee ubadka way. Waxaan maalin walba social media ku aragnaa gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaryaraa ee standard 8, form 1, form 2 ilaa meelaha gaaraya oo teen age ah, inay galaaskii laftirkiisa ay muuqaal ku soo duubayaan, Iyagoo cayaaraya, iyagoo isla dheelaya, iyagoo isku dhegdhegaya, iyagoo jacayl wada jira. Waxaa kaleeto arkaysaa maalmaha ay ardadu iskoolka ay way qalin bedeshaanoo ama uu eight ka baxo ama uu secondary ka baxo, iyadoo inta qalin lasoo qaato, anaga ma aqaan meel laga keenay, shaatigii gabadha lasoo qaadanayo oo la saxiixayo, xabadkeeda gabadha oo wiilku saxiixayo ama gabadhu saxiixayso, oo shaatigoo dhan wada laga dhigahayo kalar. Dhaqankaas ma weynaan u jeedin?
Way, waa su-aal fiican weeye. Waxay la tahay horta waxaan mushkiladan ama dhaqan xumadan ama waxaan ka hadlayno horta guud ahaan waa jiraa, oo macnaha ma jiraa mise ma jiro lama odhan karo, waa wax jira oo hubaala weeye. Waxay la tahay marka qaybahaas kala duwan ee hadda la sheegay iyo kuwo kale oon la sheeginna haddaa weyba jiraan. Marka uun sidii wax loo qaban lahaa weeye horta. Laakiin haddii aan su-aashaadii galo, arrinta aad sheegi waa dhici kartaa inay jirto, inay jirto way dhici kartaa. Marka maxaa iskuulkii goobtii loogu talagalay, saxiikaadi, goobtii loogu talagalay in wax lagu barto, ardaygan lagu tarbiyeeyo, inay dhaqan xuma ka dhacdo say ku dhici kartaa wey su-aashu wey, saas wey moogtahay.
Dhici kartaa hadhehina, waa jirtaa hadda ku tusi karaa. Say ku dhici kartaa? Ha ha.
Waxaa weeye waxaan kuu sheegaa markan horeba goobahan waxbarashada ee furan, yacni dadku way dadaaleen oo goobo waxbarashay fureen oo way dadaaleen oo dhinaca way ka fiican yihiin, laakiin ma kontaroolaba, ma kontaroolaba.
Sabab, sabab, sabab?
Iikaada wax yar aan dhammeeyo. Ninkan oo qofkan goobta waxbarashada samaynaya wax kontaroola oo cid uu ka amar qaadan oo dhahaya oo mas-uuliyad ah oo dhahaya iskuul baan furi, oo la odhanayo iskuulkan adiga inaad furto ma istaahishid iyo uma qalantid iyo ma tahay qofkii ku habboonaa ee waxaan furi lahaa iyo ma jirto. Horta aniga ma waxaa laga yaabaa anoo laga yaabaa aniga laftay inaana tarbiyadii waxba ka aqoonin, oona aqoontii waxba ka aqoonin, oona aniga aan ahay qof aan isagii laftigiisii aan akhlaaq iyo tarbiye iyo wixiiba aan lahayn, ayaa laga yaabaa hadaf ganacsi inaan iskuulka u furto, hadaf ganacsi inaan u furto ayaa laga yaabaa. Marka hadafkaa ganacsi mar haddaan u furto oon aniga laftiga aan ahayn qof tarbiyeysan, dee meeshii aan aniga maamulayay een sameeyeyna wax tarbiyeysan kama imanayo. Bale anu marka waxaan ka fikiraa si kasta oo meeshan dadku ugu badan lahaayeen oo lacag aan u heli lahaa oo aan uga soo saari lahaa dakhli fiican baan ku fikirayaa. Haddii aan u arko in meesha lagu sameeyo dhaqan xumada aad sheegi oo laysku sasawiro oo waxyaabaha lagu sameeyo, xataa haddaan aan keliyanti ku heli, haddaan keliyanti ku heli oo oon dad ku heliyo, waan rabaaba in la yimaado oo dadkii noo bataan.
Waxba idinkama gelin. Taasi waa waxyaabaha aqoonta wax yar aqoonta iyada waxa hoos u dhiga waxyaabahaasa ka mida.
Marka ii kaadi aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka macnaha iskuulka waxaa laga yaabaa qaab noocaasa inuu furto oo qof aan wixii wax ka fahansan inuu furto oo dantiisu tahay meesha inuu lacag ka helo, waa hal qodob. Waxaa laga yaabaa iskuulka kale inuu maamulaan ama afureen dad nidaamsan oo waxyaqaana oo aqoon leh oo tarbiyadii leh inay fureen oo iyagu gacanta ku hayaan macquula. Marka waxaa hubaala iskuulka ay fureen dadka aqoonta leh ee tarbiyada leh ee wax fahmaya ee waxaan fahansan iskuulkooda, waxaan aaminsanahay 100% wax akhlaaq xumi kama imanayso. Laakiin iskuulkan ay furteen dadka ganacsiga uga dan leh oo aan iyagu dan kale lahaynee lacag soo xiray ay ka tahay, waxaas inuu ka dhacana waa macquul. Bal waxay samaynayaan wax kasta oo dad lagu keeni karo oo lagu soo jiidi karo ayay ku haddii ardo in muusig lagu ciyaaro meesha ay ardo badan ku imanayso, muusig in lagu ciyaaray soo iyagaa kooxdii soo kireynaya, iyagaa kooxdii soo kireynaya.
Marka waa kala duwan yihiin aan leedahay, way kala duwan yihiin.
Haa, waxay ku xidhan tahay marba qofka meesha furay aqoontiisa iyo suu u fikiri iyo suu wax u arko iyo si iyo hadafka isagu meesha ka leeyahay iyo suu meesha ugu talagalay bay ka dhigan tahay, saasay ku dhigan tahay. Ha.
Su-aashaadii maama rabaa inaan u soo laabto. Gabdhaha caadaysta maalin walba inay maqaayadda cusub wax ka furaan, biisa ka cunaan, xoolo rageed isku daldalaan, dhibaatada ka imaan karta balka war.
Wallahi horta ani hooyaan ahay, gabdhaha gabdhahayga waaye, laakiin haddana runta inaan ka hadalno oo runta la taabto waa lama huraan waaye. Gabadha gurigay degan tahay. Guryaha Muqdisho waa aragta dabaqyada qaaligooda. Guryaha waxay ka bilowdaan badanaa 300 iyo haddana badanaa waxay degaan meelaha xiran oo magaalada dhexdeeda ah. Gurigaasay degan tahay, dhar khaaliyay wadataa, nolol khaaliyay ku nooshahay.
Iyagu ma degaan Garasbaaley iyo Dayniile iyo Gubta iyo ma degayaan?
Makhaayad may may may, meelahaas raqiista lama degaan. Marka gabadhi ayadoo gurigii ay deganeed iyo maxay ahaytood hab dhaqankeedii oo dhan u qaali yahay, makhaayadihiina waa aragta oo waa qaali magaalada. Ma aqaano makhaayadihii maxay ahaytood adduunkay la tartamayeen, ayadoo haddana inkamkii dadka soo gelaya magaalada mushaarkii uu yaryahay, Haddana makhaayadihii maxay tood koobka shaahiga $4, makaayadaa jirto, makhaayad $3, makhaayad 2 doolar ah, haddana gabaraa fadhido, gabdhaha fadhiyaan.
Haddana waa la joogaa.
Marka ayada laftigeeda waa waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaqankii ee rogay ay ka mid tahay, oo gabdhihii maxay ahaytood iska fiicnaan lahayd inay cambuuladeeda iska cunto, maxay gurigii hooyo iska joogto, waa fiicnaan lahayd.
Way fiicnaan lahayd, laakiin lama hayo hadda. Waxaan rabaa Sawdo inaan ku weydiiyo, waa aragteen gabdhaha waxay samaysteen, anigu laakiin xoogaa in garaadka laga wacyigeliyey keliyaha ii muuqda ma ahane, ayagu waxay raadinayaan waa follow iyo like iyo share. Gabdhaha waxay furteen baro, waxay bulshada la dhex qaadaan microphone, waxay weydiiyaan su'aal kasta oo ay isleeyihiin daawadayaasha waad kaga qoslin kartaan ama waa ku soo jiidan kartaan. One example, gabadha waxay wiil weydiinaysaa inta microphone soo qaadato, afar xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo ga ka bilowda ii sheeg. Yacni way iska boqotaa, wiilkii wuu rafana, wuxuu leeyahay garabka, maaragtay, xagga, maya maya, weli midaa kaa maqan, maya, weli midaa kaa maqan ay leedahay. Waxa ay raadinayso waa la fahmi karaa.
Xumada meeshay ka bilaabato weeyaan, akhlaaq xumada bilowgeeda weeyaan.
Bal arrintaa ka warran.
Dadkaasoo kale waxaa fiicnaan lahayd dadka daawanaya horta waa Soomaali, qof ajnabi ma daawanaya muuqaalkaasoo kale. Hadduu arkana dee maba fahmayaba, like iyo followna ma siinayo. Waxa daawanaya waa dad Soomaaliyeed, waxa arkayana waa dad Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd haddii commenti loo qorayo in loo qoro commenti oo qofkaasi uu akhlaaqdiisa u wanaajin lahaa ah, like-na aan la siinin, sharena aan la siinin.
La hagaajiyo.
Laakiin hadda waayahan dambe baa waxa social mediahiiba noqdo qofba qofkuu ka akhlaaqda xun yahay baa la taageeraya, iyo qofba qofkuu wax fasahaad ah uu soo gudbinayo.
Sheekh Mustafa, 10 qofaa daawanaysa, Dabcasarna waxaa daawanaysa 500.
Ha, exactly, waa saas waaye. Marka qofkaasoo kale haddii 20 qof dislike u saarto muuqaalkaas, mar dambe muuqaal noocaas oo kale ama soo geliyeen. Laakiin muuqaalkii anshax xumadaha iyo akhlaaq xumada lagu baahinayay baa waxaa la siinaya dhowr kun oo like ah.
Door ma ku leeyihiin, door idinku ma ku leedihiin dadkiinaan ururada bulshada u dhaqaaqahayo inaad laftirkiinu inta social media soo fadhiisataan gabdhaha yaryar aad tirahdaan war si kale wax ku raadiya?
Ku leenahay haa, dadka oo inta badan social mediaha ku jira dad xumaan wada faafiya ma aha, dad wanaagsan baa ku jira oo wacyigeliya dhalinyarada oo wacdi soo geliya ku jira.
Maxaa u gabteen?
Gabdho waxaa ku jira gabdhaha la hadla oo xijaabka ku waaniyo oo mar walba gabdhaha la hadla. Marka dee watacyaha udunun waaciya buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, dhegtii waansantaa waansamaysa, Ilaahay waanida uu la damco. Dad waansamana way jiraan, laakiin inta badan gabadhii sababta ayna u waansamaynin baaba ah bulshada darteed. Gabadhii hadday muuqaal qaawan iyadoo isruxaysa soo geliso, waxaa laga yaabaa 20,000 oo like inay hesho. Hadday intay soo fariisato wax wanaagsan ka hasho, waxaa laga yaabaa shan qof inay like u saarto.
Waaya, waxaan rabaa
Muhiimadda ay raadinaysa marka like bes waaye, iyad wax kale ma rabto.
marka profesorkaan rabaa inaan ku laabto. Professor, maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaan la soconnaa dhalinyaro abaabulan oo small army wata inay ka jiraan. Ayaan dhaweyto aad baa loola dagaalamay, waa la soo xirxiray, waxaad moodaa xoogaa in la suuliyey, laakiin hadda way soo laabteen, xaafaday ka jiraan dhallinyaradaasi. Habeenkiina waxay wataan ulo iyo baangado, subaxiina waxay soo qaataan buug iyo qalin, iskoolka idinkugu yimaadaan. Maxay u kala garan weyseen ciyaal weerada ciyaal kale? Maxaa idinka qarsoon?
Waa su-aal fiican. Dabcan way jirtaa, waa arrintaas oo arrin oo qarsoon ma aha. Ciyaal weerada iyo waxaan wax qarsoon ma aha, waa wax magaalada dhan ka jira. Dabcan hadda bilihii lasoo dhaafay marar ayay aad u kacsanaayeen oo magaalada baa layskaga in layskaga qaaxo qarka loo saaraa, baryana waxoogaa hoos bay u dhacaan. Meelo waxaa jira xataa aan la marin oo iyaga loo dhaafay baa jira.
Zona noqotay.
Marka dee kii xalay wax rabshaya adiga markay ku yimaadaan oo ay fasalka fadhiistaan, fasalka markay fadhiistaan maalan, haddayba jirto, macnaha haddayba jirtoba ka soo qaad inay jiraan ka soo qaadna, moogtahay, haddayba jirto shaati cad iyo surwaal bay soo wada qaateene, waxaa laga yaabaa kii xalay dee wax rabshay iyo kii xalay wax rabshay inaadan garan baa horta laga yaabaa, oo dadku ay ku wada noqdaan dad iska caadi inay ku wada noqdaan baa laga yaabaa. Inta uu iskuulka joogana inuu is ilaaliyo oo uun laga dareemin baa laga yaabaa. Laakiin anigu si guud waxaan qabaa ciyaalka oo falalkaa ku kici oo waxyaabahaas hadda aan laga sheegayo ciyaal weerada ee badan laga sheegayo inayba yihiin baan qabaa anuu dad aan iskuul dhigan oo waxbarashadii ka dhacsan oon iskuul iman oon macallin hor fadhiisan ayaan aaminsanahay. Intooda badan 95% iyo ka badan inay nooca yihiin baan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay qofku hadduu mar iskuul yimaado, macnaheedu qofka iskuulka imanaya Badanaa waalidkii baa ka dambeeya. Haddii mar qofka marka waalidkii uu ka dambeeyo oo uu ku hayo cadaadis oo ah inuu waxbarto, iskuulka tagana, waxaan fawdadan iyo ciyaal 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 waxaan jaanis uma helayo. Marka ani waxaan aaminsanahay intooda badan waa dad markii hore waalidiintood ay ka gaabiyeen oo maaragtay noloshii ka dhacay oo aan iskuul dhigan oo kharibmay inay yihiin oo xagga ay nolosha u kaxaysanayaan. Waxaanu ognahayba oo iska si caama la og yahayba, qofku xilliga walba waxa uu la siman yahay hadduu qaban waayo nolosha uu ka dhici. Maalan tusaale ahaan, canugan marka uu 6 sano jiro, 6 sano laga gaaro, 6 sano laga gaaro ilaa 15 inta uu ka gaarayo, amaba soo gaabi 13 meelaha 14 intuu ka gaari, haddii waxbarashadii loogu talagalay ee loo baahnaa hadduuna helin oo uu helo wakti jaanis iska furan oo cid kontarooli ayna jirin, wuxuu raadsanayaa shaqo kaluu raadsanayaa oo ah inuu ku biiro kuwii xuxumaa, kuwii ciyaala suuqiinta ahaa, kuwii oo sidiisoo macna darrada ahaa, daraagiska iyo waxaas ku lug lahaa inuu ku biiro ayay keenaysaa. Maalinka dambena wuxuu noqonayaa mid weyn oo gaangis ahoo iyagay ka midu noqonaya. Marka ani waxaan aaminsanahay inta badan iskuul ma yimaadaan, waxay u baahan yihiin iskuulkii iyo waxbarashadii in lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo oo laga howlgalo, iyagoo la kaashanayo waalidiintood iyo wixii kale ee arrintoodu ay ka go'do, ama si caama bulshada guud innakoo gaashanayna inaan ku soo dabaallaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Waxaan si gaara hal kelmo waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Maamo Ugaaso Siraad Maxamed oo xarunteeda la yidhaha Maamo Ugaaso, intay isxilqaantay kuwii noocaas ahaa ee nolosha ka dhacay ee koollada cabbayey, intay awood iyo awood ayna lahayn weliba intay isa saartay, ay soo kaxaysay, la saaxiibtay, meeshoodii ka soo kaxaysay, guri u samaysay, nolol u samaysay, ilaa ay haddana nolosh ilaa ay haddana ay gacanta ku hayso. Oo weliba aan aragnay kuwa nolosha ka dhacay oo shalay koollada cabbayay oo hadda culummo ah oo sheekhyo ah oo qur-aanka akhrinaya oo axaadiista akhrinaya oo qur-aankii bartay oo waxbarashadii bartay oo hadda nolosha bulshada meel fiican kaga jira. Marka waxaan ka wadaa, haddii waalidiinta ciyaalkaa dhalay ay iska xil saari lahaayeen, kulligoodna kulligeenna aan iska xil saarno sida maamadu ay isu xil saarto oo kale, qofbaba inagama xumaadeene. Waa hawl inoo taalle ciyaalkaas sidii aan u badbaadin lahayn oon u soo dhaqan celin lahayn aan u wada istaagna ayaan odhan lahaa.
Waxaan rabaa inaan halkan u wareego dhinaca bulshada. Waxaan rabaa mikrofoonadii halkaa in la geeyo haddii la hayo. Qofka qof walbaa su-aasha uu rabo inuu markaa weydiiyo gacanta taaga. Gabadhaasa ugu horeysa malaynaa wax hadda gacanta taaga. Hayo, ustaadka sii marka, ustaadka udaa uu ku imaanaa. Ustaad, hayo, waa la socod soo maa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa u mahad celinaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadka soo agaasimo kulankan qiimaha badan oo looga murugoonaya arrimaha muslimiinta iyo dadkeena Soomaaliyeed.
Maqlaysaan ustaad? Oo codka kor u qaad.
Waxaan rabaa
Ama istaag.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dadka soo qabanqaabiyey kulankan iyo dadka ka soo qayb galay intaba. Mushkiladaha jiro runtii waxaan isleeyahay markii dib diinteena loo fiiriyo waa wax diinteennu ay hore uga hadashay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin ladaqaltumuuh. Xadiidkaas macnihiisa wuxuu tilmaamayaa waxaad raaci doontaan dhaqamo waxa weeyaan idinka duwan oo aad ku ambaqaadi doontaan taako taako iyo waxa weeyaan dhudhudhun dhudhundhudhun intii la gaaraba. Sidaas daraaddeed markay haddii ay galaan xataa ama ay qaadaan waddo waxa weeyaan habeeso waad qaadaysaan. Waxaan filayaa marka dhaqamada maanta dadkeenu ay samaynayaan inta ugu badan waxa weeyaan waa wax meel kale nooga imaaday. Mas-uuliyaddaas marka waxaa inta badan ay saaran tahay dadka mas-uuliyadda maamulka iska leh, waalidkii, dhammaan. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo xadiidka ah nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay: kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatih. Qof waliba waxaa saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas la raaciyene inuu ka soo baxaa la doonaya. Marka bulsho mas-uuliyaddeedii ka gaabisay inay yacni waxa weeyaan ay isku eedeeyaan waxyaabaha jiro micno badan ma keenayso, waxba kama bedelayso. Marka waxaa rabnaa dowrka Ay waalidiintu leeyihiinna inay muujiyaan, midda maamulka iyo mas-uuliyadda ummadda dadka u hayna inay muujiyaan, qof walibana kaalinta uu bulshada ka islaaxi karo iyo fardi ahaanne inuu u islaaxiyaa la doonayaa. Sidoo kale waxyaabaha aadka aadka usoo laabta waxaa ka mid ah gabdhaha. Dhibaatada ugu badan waxa lagu hayo waa ayaga. Waxa keena dhibaatada faraha ugu badan waxa weeyaan oo sabab u ah waa jahliga weeyaan. Qofka hadduu aqoon iyo yacni uu leeyahay iyo maxaa la odhanayay waayo aragnimo uu leeyahay, wuxuu awood u yeelan karaa in uu iska difaaco dhibaatooyinka ku imaan karo ama uu miisaan saaro soo u kala dooro lahay. Marka waxaa la doonayaa in waalidiintu ay kaalinta aqoonta ay ku dadaalaan oo gabdhahaasi waxbaraan si aan caqligooda iyo waxa weeyaan maankoodaba aan loo xadin. Marka kaalintii waalidka u baahannahay inay ka soo baxaan, kaalintii ummadda dadkii mas-uuliyadda u hayana inay ka soo baxaan. Haddii khiyaadadu ay toosto, dadka mas-uuliyiinta ay toosaan, ummadduna way toosaysaa. Haddii marka kaalintii ay mas-uuliyiinta maqan tahay, dadka inay is eedeeyaan micno badan ma keenayso. Marka waxaan rabnaa, su-aasheedu waxay tahay, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisii arrimaha bulshada, dhaqanka iyo diinta intaba halkoobuu dhigay? Waa su'aal, su-aashaas inay kasoo jawaabaan looga baahan yahay. Waalidiintana sidoo kale ilmahooda ma waxay ka fikirayaan oo keliya inay quud iyo badar iyo waxay cunaan iyo waxay xirtaan oo keliya ay u soo shaqeeyaan? Sababtaa quudkan iyo waxaan la cunaayo micno badan ma sameynayo haddii akhlaaqiyan qofka u dilan yahay. Marka waalidiintana waxaa laga rabaa, cunugaaga sidiisaba wuxuu ka kooban yahay laba shay, ama qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba shay, waa jasad iyo ruux weeyaan. Ruuxda ayaa ka qiimo badan jasadka. Haddii ruuxda lagu dadaalo, jasadkuna wuu iska hagaagaya. Marka ilmaheena inaan ruuxiyan u dhisno, saaxiib la noqono, doorkii ay noga baahnaayeenne inaan siino, taasna waxaa isleeyahay waalidka ka gaabiyey. Marka waalidka mas-uuliyaddiisiina in la weydiiyo, maamulkana mas-uuliyaddiisii in la weydiiyo, intaas ayaa xalka keliya oo ku jirto looga bixi karaa.
Waalidaan nahay, waalidka yaa u hadlahayo? Waalidka professor haye, professor hadhowan siina haye, su-aashaas qoro marka. May si gabadha, si gabadhaa si codkaagana kor u qaadi ah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Hanaa Cabdiqaadir Nuur. Waxaa ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kuliyadda social work ka barato. Waxaa rabaa inaan wax yaroo commentina ku darsado, su-aalna waa wataa. Hadalkii hore baa dib u raacaya. Waxaa yani weriye Duul Yare baan yani wax yar waxaa rabaa inaan ugu daro. Waxyaalaha ka dhawaajisa waxaa ka mid ah gabdhaha isqaawiya, yani social mediaha ku jira oo yani ayagoo roob yani waxyaala aan ficnin sameynayo. Su-aasha meesha ku jirta, gabdhaha inay waxaa sameeyaan waxbaa ku sababay. Yani waxyaabaha ku sababa waxaa kow ka ah in yani inta badan waxaa waa dad reer soo maray oo nolol hore inta tageen kasoo laabtay, yani noloshaas Haa, waa haa.
Aniga ku yiri waa soo kufeen.
Haddaba adiga aad isla markii waxaa ood eedda dusha kaga tuurtay gabdhihii mas yani waxaa ka dambeysa sabab. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin sababta aan qofkaa nolol markuu sawirto nolol qurux badan, noloshii uu waayo, guriga imaatay, waxaa laleeyahay gabar la furo uma horeyso, laakiin lagalama hadlayo gudaha. Waxyaalaha dhibaatadaas ugu badan oo keenayana waxaa ka mid ah wadankeena ma lahan meel oo yani qofkii lagu dib loogu celiyo psychotherapy. Insha Allah waxaa rajeynaya sanadahana soo aadan waxyaalaha annaga social worker ahaan noola tababaray ka mid tahay in la furi doono xarumo loola hadlo yani gabar walba maanta dhibaatooyinka. Xataa markaa usoo laabana gabdhaha meelaha jooga oo yani oo guryaha degan oo kaleeto, waxyaabaha sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay waayeen yani waxay waxaas u sameynaya waxaa dhaqaale. Laakiin haddii maanta gabadhaasi hesho yani waxaa laga yaabaa waalidkeed in aabeed kala tageen, ee hooyadeed la korisay, lala rafaaday, ee heli weysay baahiyaheedii wax buuxi. Laakiin hadduu aabihii baahiyaheeda buuxinayo, waxna la baro, yani ma u malaynayo maanta inay meel gooni degi doonto ee habeenkii soo bixi doonto. Yani waxaa u baahannahay waxyaalaha dooda waa la wada qaadanaya, yani ma ahan wax gabdhaha eed keliya dusha lama saarayo, qeybay kale yihiin ragga, yani ayagaa wax walba sabab u ah.
Saas waa, saas waa.
Su-aasheeda oo kaleeto waxaa weydiinaya professeerka, maadaama waxbarashada horta meesha ugu horeysa waayo oo bulsho lagu bedeli karo, waana meesha keliya yani markii la rabo in gabar yani wanaagsan ama wiil wanaagsan inuu soo baxo, meesha ugu horeysa oo waxbarashada. Manhajkeena sida saxda ah waa la bedelaa dhaha, laakiin jabtaradaa la isku kala wareejiyey, dib baa ugu laabtay. Ani dadka hore ka baxa ahaa, laakiin hadda ma la kala wareejiy. Sidoo kale hadda waxaa moodaa sidii hore maamulkii iyo macallimiintii soo ka raajiyo ma u tababarno. Iskuulkii aad tegaysaa, yani waxaa la qaadanaya qof shakhsiyadiisiiba dhisnayn, muxuu wax bedelaa? Yani mobeelka ilmaha qaar oo hadda la dhashay waa weydiiyaa, wuxuu ku leeyahay macalinkii wax ii dhigayay Mobile xagga la fariist laba sax buu sabuurada u saara. Wuxuu u baahan yahay keliya kuma filna manhajka, wuxuu u baahan yahay wax in la baro. Haddaba maxaa yani ma jiraa qorshayaal oo yani maamul ahaan oo maadaama waxbarashada ay gudaha nagu jirtin wasaaradda, yani ma jiraa qorshayaal oo macalimiinta lagu tababara? Ani hadda manhajka waxaa isleeyahay waxaa ka muhiimsan macalinkii. Macalimiin sanadadii hore way jireen macalimiin, maasha Allah, laakiin hadda markii la joogo macalimiinta waxaa loo qaataa meeshaan lacagaa loo furay, qof kaleeto oo wixii la siiyey iska qaadanayo oo yani asagaba tababarnayn. Haddaba ma jiraa tababaro oo loo sameeyo macalimiinta ama qorshayaal looga aadan yahay oo yani macalimiinta iyo loo sameynayo manhajka?
Professor laba haystaya.
Su-aasheeda saasoo kusoo kooba.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsan tahay. Anaa bravo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Sucdi Cabdifataax Cabdiqaadir. Waxaa ahay ardayad baratay social work ee gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo meeshaan waxaa waaye, haddaadi waxaa ka hadalnay yani aflaantan xunxun ee hadda soo badanaysa ee tusaalaha gabdhaha dumarka u qaadanayaan, ee taasoo ku sababtay ficiladan xunxun qaarkood inay sameeyaan, sida inta meel iska soo ridaan, sun cabaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka ma la dhihi karaa waxyaabahan waxaa sababay dadka bini aadan ahaan? Waa ognahay maanta keliya wax barasho keliya maku mashquuli karno, howl bis laguma mashquuli karo. Dadka bini aadanka caadiyan ahaan waxay u baahan yihiin entertainment wax la dhaho.
Relaxes u baahan yahay.
Relaxing ay u baahan yihiin.
Haye.
Marka ma la dhihi karaa relaxing iyo entertainmentiga dadkan ay u baahan yihiin doorka ay ku lahaayeen bulshada Soomaaliyeed aa ka maqan? Yacni waagi horeento waxaa jirta, hadda hooyooyinkeen hore iyo abooyinkeena ama idinkabo waxaa kusoo korteen xiliyo jirtay riwaayado inta nila soo bandhigo oo waxaas entertainment aana u fiirsan jirteen. Riwaayadihii doorkooda meesha ka baxay ma la dhihi karaa, oo waxaa lagu bedelay micnaha filimaantan dadka wax kale fiirsanaa ilan ma laha oo entertainment ay ka raadiyaan? Marka ma la dhihi karaa entertainmentiga meeshaas ka gale?
Okay, haye.
Maxaana lagu bedeli karaa bedel ahaan? Su-aasheed intaas waay.
Ah, iskale su-aasha. Bravo. Haye, wiilkaasi.
Bismillaah, magacayga Deeqa Cali waaye. Waxaa horta ii sheegay ugu horeyn, aniga inkastoo dooda qaybta hore dhaaftay, laakiin waxaan u malaynayaa dabcan dhibaatada waxay ka imaaday filimaantii oo la fiirsaday ayaa la jilooya. Xaqiiqatan waxa hadda socdo waa filimaan toosaa la jilooya, sababtoo waxaan ognahay 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo xilligan laga soo gaaro guryahan aflaana laga fiirsanaya.
Telefoon ku qora.
Aflaantana waxaad og tahay ma xambaarsano just film maahan, waxaa ku jiro ideology, fikradaa la gudbinooya, waxaa la gudbinooya diimaa la gudbinooya, fariin diimeedaa ku dhex jirta meesha. Waxaa kaloo ku dhex jiro, maxaa la dhahaya, ii sheeg, dhaqamo oo nuuc kasta ah. Kasoo qaad filmaanta anaga guryaha naga fiirsado waa Hindi. Hindigana waxaa la dhahaa daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasto kufsiyaa ka dhaco. Maantayna waad arkaysaa kufsiga Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay. Marka waxaas leeyahay waxay ka imaaday dabcan filimaanta ilmaheena fiirsanayeen ay jilooyaan. Marka maanta waxay tahay annaga waxaana saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxay tahay sidaan mataqaanaa ilmaheena aan dib ugu noqon lahayn, waxa ay fiirsanayaan aan u fiiri lahayn. Sidoo kaleeto waxaan arkay aad waxaa loo haysta gabdhaha. Gabdhaha intii lala hadli karo waa lala hadlay. Waxaan aaminsana doorkii wiilasha lala hadlay in la joogo oo wiilasheena waa wiilasheena, laakiin meel kasta, Yurub haddii la tago, America haddii la tago, Soomaaliya haddii la joogo, markasta gabadha focuska la saaro. Waxaa la leeyahay gabdhaha aan xajaabno, gabdhaha aan celino, gabdhaha dhaqankooda aan ilaalino. Laakiin wiilkaba waxaa la rabaa asaga Ilaahay qawaamka asagoo ka dhiga, asagoo waxaana mas-uuliyadda saaray. Haddaada wiil fiican soo saaray, aniga gabadheeda fiican ayaa guursanaya? Qof guursanaysa ma lahan. Marka gabadha maxaa haddaan tarabiyo gabadh baan soo saaro oo wiil xun uu joogo bulshada ku dhex jiro.
Bravo, bravo, sax waa.
Ha, marka xaqiiqatan waxay tahay annaga bulshadeena waxaan u baahanahay xilliga aan wiilashaan tarbiyey lahayn waay, xilliga wiilashaan aan tarbiyey lahayn waay. Wiilashaan waxaan u baahanahay akhlaaqda diinta inaan ka dhisno. Gabadha bajaajaa lagu qaadayaa, duurkaa la geynayaa. Maalin hore waxaan arkay gabar dhahday waa la afduubay, duurkaa la geeyey, filinaa laga duubay, haddana waa lagu korkaadiyey. Can you imagine? Marka waxaas waxa waye wax disgusting ah oo horror ah socdaan. Marka waxaan aaminsanahay waa xilligii aan wiilasha la hadli lahayn, waa xilligii oo mataqaanaa wiilasheena aan tarbiyey lahayn. Waa xilli sababta wiilka hadduu hagaago gabadha way hagaagaysaa, gabadhana mataqaan yaa guursana, wiilaa berri mas-uul ka noqonaya. Marka waxaan aaminsanahay inaa wiilka, su-aashaas waxay tahay wiilasha ha lagu dadaalo, wiilasha mas-uuliyadda hala saaro. Waa mahadsantii.
Waa tahay, su-aalahaas markaa isku aruurina u kaadsi. Marka microfoonkan na siiya su-aalaha profesorka. Laba haysataa ama adna hala haysataa? Haye, raaci, raaci, raaci haddaa haysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdimaad Sheekh Doon Warsame, ka socda Jaamacadda Muqdisho, department social work dhigta. Comment iyo laba su-aal yaraan rabay inaan ku darsado. Commentiga marka koowaad, horta problemiska bulshadan ka jira, haddii maalin kasta inta la qabto doodo laga dhiga riwaayad camal loo jiro, horta waa dhibaato. Bulshadu sidaan ognahay waxay u baahan tahay keliya waa problemka jira in la xaliyo, qaabka loo xaliyana wax la iska weydiiyo keliya. Laakiin haddii problemka laga dhigo riwaayad wax la jila camal, horta waa dhibaato. Waayo waa ognaa gabdhihii iyo wiilashii dhan kastaba dhibaato problem haysta. Marta waxaan jeclaan marka in dhibaatada toos loo aado, xalku wuxuu yaa la dhaho. Sidoo kale labada su-aal waxay tahay professorka raba inaan weydiiyo. Professor, waxaa sheegtay ciyaal weeradoo kale inaysan badanaa aysan iskuulla dhigan, aysan waxba baran. Bulshadana sidaan ognahay waa institution structure leh oo qaybta waxbarashadu meelay qabataa, familku boos waayo role uu leeyahay, isbitaallada caafimaadku role ay leeyihiin. Ma dhihi karnaa rolekaasna waxaa ka dhashay wax la dhaho role set oo bulshada ay ka sugto? Qoyska waxaan ka sugnaa, Soomaali haddaan nahay ama dhaqanka ahaan, inay carruurta toosiyaan. Waxbarashada waxaan ka sugnaa sidoo kale iyadana inay carruurta wax barto, dhaqankana ilaalido, sidaasaan ka sugnaa islaam ahaan. Caafimaadkana role ka sugnaa inay kaabaan caafimaad ahaan. Marka ma dhihi karnaa iskuulkii iyo waxbarashadii, institutionka iskuulkii waxay gabeen roolkoodii ahaa inay carruurtii hagaan? Waxaa aragnay iyagoo uniformkii wato xataa iska bedelin inay ciyaal weeradii hawshay hor ka galayaan, oo kuwii iskuulkii sababay kuwii iskuulka ay hawsha wada galayaan oo dhagax tuurkii la bilaaba iyo Dadkii in la dhaco.
Su'aalaha abaar.
Marka su-aashaas ma dhihi karnaa iskuulladii waxay gabeen iyo macallimiintii kaalintoodii?
kaalintooda kow
Maama Ugaasa raba inaan weydiiyo midaan oo ku saabsan qoyska. Sidoo kale waxaa sheegnay in gabdhihii dayacan yihiin, waxaa sameeyaan TikTok ay yimaadeen, waxaasoo dhan dhibaatadaas waxa sababa. Ma dhihi karnaa qoysku wuxuu gabay doorkii ou lahay oo ahaa tarbiyada carruurta iyo ka warqabkii? Waa mahadsantiin.
Waa tahay. Microfoonka keena marka. Mahadsan. Si waa lila celina professor si marka. Professor, labada su'aal waa xasuustaa soo maha?
Saddex su-aal weyn waay.
Aye, israaci. Mid waa mid hore uga jawaabnay oo ninkaa odagaa, laakiin labadii kaleeto aan rabnaa waqtigan bay qaabsanaynaa.
Waayahay. Marka ugu horreysa aan ku horreeyo midii oo ku saabsanayd manhajka iyo macallinka tababarkii waxaas. Horta walaasheeda su-aasha ay weydiisay way mahadsan tahay, waa fiican tahay. Jaamacadda Ummadda kuliyadda socialkan dhigtaa bay tidhi. Anigana waxaan kuu sheegay Jaamacadda Ummadda inaan macallin ka ahay, kuliyaddana aan kamida aan kuliyaddana wax badan ka ogahay, maamulkeeda, deankeeda, waxa dhan aan aqaano. Labo, waxaa kaloon kuu sheegay manhajka hadda aad sheegaysana dadkii qoray inaan ka mid ahay, dadkii dejiyey ee qoray ee ku indhabeelay ee xoog iyo wax walba ku bixiyey oo weliba si volunteer ah iyaga oon lacag ku qaadan oo soomaalinimaa u sameeyey inaan ka mid ahaan kuu sheegaa.
Uga shaqeeyay.
Marka horta dee waddankan meel hoosuu tegey, wixii meel hoose tegeyna hal maalin lama soo wada celin karo. Yacni waxaaba hadda guul ah, hadda maalan manhajka oo kale markaan ka hadlo, in buug ay Soomaali qortay oo manhaj ah in hadda carruurtii Soomaaliyeed ay akhrisanayaan, intaa laftigeeda guul ah. Dee dabcan akhtaa way iska jiraayo, bani aadamku waxa weeye ma kaamil maaha, akhtaa marna way jiraysaa, kuwo badanoon aragnayna oon dib u saxanayna way jirtaa, sixitaankiina weli wuu socdaa. Manhajkana uun ilaa iyo xad waxaan isleenahay waa macquul. Dad khubaraa hadday akhriyaanna waa aad bay u ammaaneen, dadka khubarada ee akhriyana aad bay u ammaaneen, laakiin halkaasaa laga sii waday, hawshiisana waa lagu jiraa. Waxoogaa adayg baa laga sheegay, adaygana waxaan ku ognahay aan ugu talagalnay weeye, oo waxaan rabnay dadku inay fikiraan, mayna waxaan rabnay canugu inuu fikiro uu problemskan aan manhajka ku darray, cashir kasta waxaan ku darray problemka inuu fikiro isagoo xalliyaan rabnaayo, xataa in loo xalliyo ma rabno. Waxaa kaloo ku jirtaa xataa hadda waxaan aan ka hadlayna, waxaan oo aan hadda ka hadlayno o dhan manhajka way ku jirtaa, oo maadooyinkan akhlaaq darradan iyo daraagiskan iyo waxaan oo dhan wuu ku jiraa, laakiin wuxuu ugu jiraa si dadban buu ugu jiraa. Intaa taas haddaan kaga baxo macallimiinta, dabcan macallimiinta waxbarashada Soomaaliya ka jirta waxaa weeye private iyo public. Midda publica wasaaradda waxbarashada wakiilka ah. Hadda sida intaan ogahay wasaaradda waxbarashadu 400 oo macallin wax ka badan ayaa waxay ku tababartaa iskuulka la odhan jiray Gahayr ee dekedda agteeda ku yaalla, oy duruusta ka socotaa, manhaj loogu talagalay, teaching training loogu talagalay oo 2 sano ah oon anugu wax ka dejiyey, dadka wax ka qoray ah ayaa loo dhigaa oo aan aqaanaa oo galab walba lagu dhigaa. Waad arki kartaa oo weli waad soo booqan kartaa. Macallimiintii waxaa laga la'yahay kaalaya oo xataa imaada ayaa marmarka qaarkood laga. Walidaalika waxay yidhaahdeen qolada wasaaraddu, Macallinkii iman waaya tababarka oo intaasoo manhajkiina aan u dejinnay, macallimiinta khubarada aan u geynay, macallinkii iman waaya xataa mushaarkaan ka goynaynaa bay dheheen. Laakiin waxay ku wajahan tahay taas macallimiinta dowladda u shaqeeya. Macallimiinta kale bareefadkaa, annagu ka urur ahaan, ururka macallimiinta ahaan, waan tababaraa macallimiinta intii awooddanadeen hello. Jaamacaduhu way tababaraan, iskuulladana way tababaraan. Hawshaasna weli sidii la rabay ma aha oo waa hawl socoto, maalinba wax ku soo biiraya oo maalinba in yar lagu daray. Marka hawshaas way socotaa. Su-aashii kale tay ahayd?
Su-aashii waxaa waaye hana.
Haa, maya, isla su'aal.
Su-aasha.
Fiiri. Taa idinkaan siinayaa. Maya, waxaan rabaa macallimiintu dabcan aniga waxaan ku yidhi waxbarashada qofkan yar horta mar walba tarbiyuu rabaa. Hadda waxaan idiin sheegaa, ilmo kasta oo dhalay, ilmo kasta oo dhashay, wiiliga gabar wuxuu ahaadee, oo soo weynaada, maalinka uu dhasho laga soo bilaabo ilaa maalinka uu noqonayo 20 jir iyo ka badan, dhowr iyo 20 jir uu noqonayo, horta tarbiyuu rabaa. Saas in loo waduu rabaa. Haddii tarbiyada markaa dad kale ee sheerka ku ah qaybo ka mida ay ka seexdaan, canugaas uu jidka uu ka leexanayaa. Dadka sheerka ku ahna waxa weeye waalidiinta oo number one ah, oo canugan markuu dhashay ayaa gacanta ku haya, iskuulkii iyo dugsiyadii oo ka bilaabanaya markuu 6 sano iyo meelaha gaara ka bilaabanaya ilaa jaamacaddii oo meesha ugu dambaysa ah. Intaasoo guruubbaa isla leh. Haddii guruubadaa qolo ka mida ay doorkeedu gaabto, canugii sidii la rabay ma noqonayo. Marka way jiraan mar waalidiintaa gaabinaya.
Waa tabarsar.
Maya, waan kula socdaa. Mar waalidiintaa gaabinaya, marna waxaa gaabinaya macallimiinta ayaa gaabinaya. Marka haddee qolo walba doorkeeda ha qaadato baan odhanaya, saasay noqolana qolo walba inay doorkeeda qaadato ayaan odhan lahaa. Qolo walba doorkeeda ha qaadato.
Maamada si markan ay maama, su-aashaada adiga waa haystaa kan.
Sucdi, aadaa umahadsantaha maamo. Wax jira waaye. Waxaan isleeyahay dhibaatada badanka, dhibaato kasta iyo wax kastoo dhaca waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan. Burburkii wadanka oo dowladdii naga burburtay saameynteediina waaye hadda in tarbiyadii iyo maxay ahaytood jiilka soo baxay ay waxsi ay ka naqdaan. Social media ka hor waxaan aaminsanahay gabadha in wax ogaga horeeyeen social media inta ayna tegin. Marka doorkaas waa door waalidiinta ha ahaataano, dowladda ha ahaato oo
Aflaamta entertainment ka dhiganayaan.
Ay ka dhiganayaan. Ruwaayada waa la aadi jiray, laakiin ruwaayadaha, maama, waxay ahaayeen ruwaayado dhaqankeena ka turjumaya oo mujtamaca wax ka dhex jira laga hadlayo. Laakiin maanta inay gabadh dhahdo sunaan cabaa, in maxay tahay cunug horgalkii la dhaho waa astaanta jeceelka, in maxay tahay meel iska soo tuurto, in meel guri intay kiraysato kaligeed ay degan tahay oo meeshaas wax usoo galay iyo wax ka baxa aan la aqoonin, oo problemka hadda gabdhaha inta wax la siiyo wax laga duubana cidladaas ay keenaysa ay tahay, taas waa wax meel kale nooga imaaday. Waxaan rabaa in maxay tahay Soomaaliya oo dhan aan ku wada baraarugno. Dagaalana lakula jiraa, dagaal diimeedaa nagu socdo, dagaal dadnimaa nagula socdo, mid dariska nooga imaanaya iyo mid dibadda dheer nooga imaanayaba. Xalanaa la joogaa, wadanka waxa roga maandooriye waaye oo hadda heer gabdhihii inay isticmaalaan iyo dad waaweynba la gaaray. Qofka hadduu madaxiisa dooriyana, walcuudu billah, waxyaaba badan oo la maqli jirana maqalnaa, aabba gabadhiisa waxbaa saan ah, walaala, wax badanaa la maqlaa, ilaahan ka magan gelnay. Marka asalkii waxaan isleeyahay iyo xalka waxaa waaye, haddii masjidka qayla ka yeerto meel la ciirsado loo carara ma jirto. Asalka waa inaan Ilaahay u noqono, waa in diinta lagu dhaqmo, waa in waalidiinta ubadka iyo ilmaha lagu barbaariyo maxay ahayto diinta. Teeda labaad waxaan dhihi lahaa culummadeennana xoogaa waxaa u malaysa culummada xitaa inay doorkii wacyigelinta ay gebtay. Waxaan arki jirin annaga meelo muxaadaro lagu sameeyo, lasoo baxo, lawada hadlo, dadka loo faa'iideeyo. Doorkaas oo culummadii oo maxay tahay muxaadarooyinka oo wacyigana waa maqan yahan dhihi lahay, hala wada dadaalo insha Allah.
Waxaan rabaa inaan message kaleeto idin la wadaago. Waxa weeye, hadda waad la socotaan tournamentiga ka socda World Cupka ka socda Qatar. Qatar waxay dunida u gudbisay message weyn. Yani World Cupka dunida kamaysan dhicin in aayad Qur'aan lagu furo, never, ilaa 1930-kii ilaa up to now ma aysan dhicin. Way ku adkaysatay. Waxay ku fashilisay reer galbeed iyo dhaqamadoodii ay beesha caalamka ama adduunka soo koraya iyo adduunka muslimiinta ay rabeen in ay ka iibiyaan. Xataa dalalkooda kuwa ku nool kama hadli karaan.
Laakiin Qatar waa diiday. Waxay u samaysay Qatar bulshada ku dhaqan Qatar oo dhan in ay soo dhoweeyaan, gabdhuhu ay gabdhaha ajaanibta ah ay qamaar u xidhaan, wiilashu inay u khidmeeyaan wiilasha kale, caruurtu inay ubaxyo guddoonsiiyaan martida, in timirta iyo biyaha iyo cabitaanka jidka. Waa dhaqanka islaamka waay. Dhaqanka islaamka wuxuu sababay in ka badan 2000 iyo ka badan oo muslimiina inay qoysas badan oo koobka u yimid inay ku muslimaan. Waxaa loo ogolaaday dhammaan dadka markaa cayaaraha ka qaybgalaya ajaanibta, gaal iyo muslim, inay masaajidada geli karaan, booqan karaan, aadaanka dhegeysan karaan. Mikrofoonaa lagu xiray garoomada, aadaan kasta markuu dhacayo in lagu shido oo laga dhegeysto. Maaseejyadaas dacwadaa ku imaan doona oo hadda reer galbeed dacwado iyo dagaal badanaa lagu hayaa. Gabadhi keliya oo reer galbeed ahayd ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Midowga Yurub ahayd ee ka hadashay ee ammaantay Qatar, hadda xabsigay taallaa. Waa guddoomiye ku-xigeenkii Midowga Yurub, waa xireen. Waxaa loo xiray maxaa Qatar u taagay? Waxaana laka rabaa marka dhaqankaas islaamku leeyahay, dad muslimaan nahay, inaad idinka laftirkiina qof walba uusan isagu wixiisa isu koobina, war dadka dariskiina iyo gabdhaha dariskiina iyo wiilasha dariskiina iyo gaarsiiya fariimahaas. Aadaa umahadsantihiin. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Cable iyo Guryosamo waa u mahad celinaya. Magacayga waa Xawaari Baashi.
Cawaale.
Hal Xawaari Baashi.
Xawaale waa magacaagu cusuba.
Hal su'aal iyo hal comment yar waa inaan ku darsado. Bulshadeenna dadka waxgaradka ah iyo weliba dadka waxgalka ah waa dadka ugu badan oo buunbuuniya waxyaabaha aan wanaagsanayn. Tusaale, dadka ganacsatada ah markay meel furanayaan waxay u yeeraan dadka social media caanka ka ah, gaar ahaan barta TikToka, oo wax micno aanu kusoo kordhinin. Taasi waxay sababaysaa marka qof walba inuu ku dhiirrado inuu barta TikToka caan uu ka noqdo, wax allaala wuxuu caan ku noqon karana inuu sameeyo. Hal su'aala qabaa oo ah, waxaan rabaa marwada inaan weydiiyo oo ku saabsan arrimaha qoyska. Gabadha barta TikTok ama social media caanka ka ah arooskeeda aad u qaali u yahay, halka gabadha guriga oo ku jirta ee asturan arooskeeda aana aad high level uusan u ahayn.
Buni cambuula laga bixinaya.
Ha, oo buni cambuula laga bixiya. Gabadha waxay ku qasbaysaa, sabab ma u noqon kartaa marka gabadha inay social media soo gasho si ay macnaha caan u noqoto, arooskeeda qaali u noqdo, meel allaala meesha maanta magaalada ugu sarreyso ee high levelka ah in loogu dhigo arooskeeda, meherkeeda qaali u noqdo? Sabab ma u noqon kartaa gabadha inay social media soo gasho?
Okay, aad aa umahadsan tahay. Haye, yaa kale noo bowsiye waktigaan hayaa, hala bowsiye. Haye, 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 yaa haysta? Ha, gabadha, haye.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Codkaaga Noole.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Deeqa Cali Salaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta yani kulanka maanta ku saabsan kulan dood ah, yani looga hadlayo wadankeena, yani gaar ahaaneed gobolkeena Banaadir dhibaatooyin ka jiro.
Codka, codka, codka.
Waxaan qabaa yani haddii aan waxyar ka hadlo, waxaan galayaa doorka yani wiilasha, yani xagga iyo weerada, ciyaal weerada. Horta yani waxa yani sida ogsoonahay waxaa batay yani mashaakilada yani dhalinyartoo kale maanta inay isbahaystaan oo kale, ay dhibaatooyin fuliyaan oo kale. Dadkeen yani dadka qaar oo wanaagsan oo kale habeenada kale markay yani guryaha usoo hoynaan oo kale inay dhibaateeyaan. Waad aragteen yani dhalinyar wiilal yar yar oo mustaqbal leh oo maanta rabaa inay meel heer inay gaaraan rabaan, haddana macni ay sababayaan maanta dunida, yani sabab u noqdeen inay maanta dunida yani ka musaafuriyaan. Marka yani waxaan dhihi lahaa, yani su-aal waxaan qabaa waxaad arkay yani maanta markaad tiraa yani wiil markuu qalad galo oo ciyaalo weerada ka mid ah oo marka waalidka loo sheego oo la aqoonsado, waalidka isla marka wuxuu ku leeyahay: "Ani wiilkayga waa wiil fiican, waa wiilkayga wiil wanaagsan waaye, waxaas ma ka filanay." Yani mas dhihi karnaa mushkilad ugu weyn oo ah xagga waalidka inay tahay, oo waalidka yani sooma loo baahno inuu cunugiisa ka warhaayo oo dhaqankiisa ka warhaayo oo la socdo oo saaxiib la noqdo? Waxaad arkaysaa waalid yani haddii loo inkastoo waalidka ilmihiisa wada jecel yahay, haddana waxaa jirta marar qaar waxaan aragnaa waalid xagga qallafsanaan inay jirto oo kale, yani cunugiisa uusan kala jecleen oo kale, oo yani oo dhahaayo yani waxbarashada ku daynaya keliya, yani oo fiirinaya dhaqankiisa, akhlaaqdiisa. Marka yani su-aasheeda waxay tahay, ma dhihi karna yani qaladka ugu weyn inuu ka jiro xagga waalidka, oo waalidka markuu qalad la oo cunuga waa qaldan yahay, yani oo qaladka dusha saaranayn? Taas maxaan ka dhihi karnaa?
Waa mahadsan tahay. Yaa kale? Waalidka adaa iskale.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan ismaqalno.
Magacaygu waa Jimcaale Dubad Cabdullaahi.
Jimcaale.
Ha, Jimcaale Dubad Cabdullaahi. Waxaana ka tirsanahay ardayda barata social work ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fikir arun aan ka sameeyey ee hadalkii dadka. Professorka da wuxuu yidhi iskuullada la furayo oo private-ka ah oo sidoo kale haddana dhaqan xumada iyo waxyaabaha anshaxa ka baxsan lagu sameynayo, dadka targetka ay leeyihiin ayaa ah in ay dhaqaalo soo xareeyaan, ama ardayga haddiiba dhaqaale laga helayo waxba kama gelin wuxuu sameynaya, muhiimaddu waa in ardaygaas la helo. Meeshaas waxaan ka dareemi karnaa in ay arrintaas dhibaatadaas keentay duruuf ama baahi inay keentay. Sidoo kale maamada daay waxay sheegtay in gabdhaha maqaaxyaha furaa ama waxyaabaha sameynaa ayaga naftirkooda inay degan yihiin guryo qaali ah amase dhar qaali ay xirtaan. Marka si ayagana meeshaas ayagana waxaan ka dareemi karnaa sidoo kale in arrimo dhaqaale uu soo gelaya. Sidoo kale maamada kale waxay sheegtay in micnaha su-aal waxaad weydiisay maxaa dhaqan xumo in la weydiiyo oo kale sheeg intaasoo maga wax ka bilowday camal, sababta maxaa ku kalifaya ama like, share iyo views maxay u raadinayaan? Taasna ayna way iska caddahay oo waxaa waaye si ay u sameeyaan dhaqaale. Sidoo kale adi hadda waxaa ka dhawaajisay in Qatar World Cupka inay waddamada kala tustay, inay u muujisay kalsoonideeda ama sida ay diinta uga adag tahay. Sidoo kale Qatar waxaan ognahay inay tahay dal dhaqaale leh mise aan u baahnayn wadamo reer galbeed iyo waxaas. All that marka la isku daro, marka waxay kutusaysaa in akhlaaqdu ay bedelayso dhaqaalaha. Marka oo qiyamka kale ee bulshada lahayd haddii ay baahi ama duruuf imaado inay micnaha bedelmaan. Marka sooma dhihi karna economiga waddankeena in la hagaajiyo u baahan yahay si akhlaaqda ay usoo jirto? Asalaamu calaykum.
Bravo, bravo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Xayaat Sheekh Yuusuf.
Xaashi.
Xayaat Sheekh Yuusuf.
Xayaash.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, social work. Su-aalaa rabaa, laba su-aal inaan isku xiriiriyaa waqtigoo yar awgiis. Awalan waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilasha. Waxaa dhahdeen oo kale aaladda TikTok gabdhaha liveka soo gala, liveka markay ay soo galaan ee waxay doonaan ay sameeyaan oo kale, hadday gabadhu ay tahay gabar oo anshax xumo sameynaysa ama nin meesha ku dhex shukaansanaysa ama la kaftamayso, waxaa ku dhiirigal waxaa jiro waxa la dhahayaa game. Gamekaas waxa bixiya waxaa waaye ragga oo dibadaha ku maqan. Waxay sameeyaan gabdhihii waxay ku dhiirigeliyaan inay hawshaas sii wadaan. Marka ma lasdhihi karaa raggaasaa qayb weyn ka ah in gabdhihii ay fadeexoobaan ee halaawaan? Raggaasaa lacag ku siiyo oo kor u kacna. Maanta aragta lacag, maanta ka dambeyso sii iimaan beele. Adoo hal door wax weyn u malaynaysa, maanta hadaa hal door heshid, beri halkii door wax yar uu kula noqonaa, laba dooraa raadine. Marka ma lasdhihi karaa raggiyaa 80% ka qaata gabdhihii in dhulka ay seexdaan oo la ceebeysto? Midda labaad waxaa rabaa inaan dhaho dhanka waalidka. Horta waalidka iskuma jiro. Waalid waxaa jiro oo ilmahooda u tarbiyeysan yihiin, iyo waalid waxaa jirba awalanba ayaga ay miskiinnimo iyo dayacnimo ay jirto. Ma lasdhihi karaa inay ilmihii halaawaan musalaadka iyo tiifiyada iyo qashinkaas ay bartaan? Waxaa sababi karaa waalidiinta qaar waxay sameeyaan ilmuhu markay ay rabaan inay dugsiga dhameeyaan ama iskuulka ay dhameeyaan ama hol ay dirsaan inay dirsaan, waxay dhahayaan abaalmarinaa ku siinayaa. Tusaale kale, gabadhi markii ay marayso maxay ahaato yaasiinka, waxaa leeyahay kalabarka gaar balan, waxaa ay weynaa mobile kuu gado. Gabadhi markii ama waxaa leeyahay waxaa loo gadayaa laptop. Gabadhi markii wixii loo gado ama cunugii wiilkaha loo gado, wixii step step cunugaas meesha looga baahnaa in xikmadiisa la dhiso oo meelaha maaweelada ilmaha ay ku dhedheelaan la geeyo, qalabaa jiro, qalabkaa loo ballan qaadi karaa, waxay cunaanaa loo ballan qaadi karaa, meelaha dalxiisyada loo ballan qaadi karaa, waxaa loo ballan qaadi wax media ku saabsan. Marka la isdhihi karaa waalidkuna qayb bay ka yihiin in ilmihii barbaarin xun ay kusoo barbaaraan. Waana mahadsantihiin.
Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Cali, ku magac dheer Samaale.
Life.
Samaale, Cabdulaahi Samaale.
Samaale.
Waxaan dhigtaa jaamacadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Waxaan rabaa marka Ustaad Maxamuud Saxane iyo Wariye Dulyar iyo Maama Ugaaso iyo Doctor Sawdo in su-aal ah inaan weydiiyo. Dhaqana laga hadlay, khaarij almawduuc inaan galma rabo, dhaqana laga hadlayay. Dhaqamada qarsoon ee magaalada ka jira way badan yihiin, halkaa laguma soo koobi karo. Maa khufi acdam ay dhahaan Carabta, wax qarsoonaa badan lama sheegi karo. Qaar gabdhaha waay, qaarna wiilasha waay.
Ani marka dhaqamada aan arkay oo ka weyn waxaa ka mid ah bulshadan ma haystaan wax la yidhahdo social protection. Ani kuliyadda social work dhigtaa Jaamicatu Muqdisho.
Kulligiin isku jaamacadaad tihiin miya?
Mostly. Marka
Takhasuska iska wada leedihiin jaamacadaha kala duwan.
Jaamacadaha kala duwan. Dhibaatooyinka bulshada ka jiraan ognahay. Marka dadkii iyo bulshadii ma haystaan social protection. Social protectionku marka lagu sheega keliya dowlad ma fuliso. Dunida kale markaa fiirisid dowlad ma fuliso, waxaa fuliso hay'ado, waxaa fuliso dad tashtay ayaa barnaamijyadaas qabto. Dhaqamada marka oo hadda maalmahan soo batay waxaa ka mid ah ilmihii oo gaar ahaan gabdhihii oo kale ama wiilashii oo waxbarashadii aad uga liita. Qofka hadduusan aqoon fiican lahayn wax walba ku dhiiranaa, dadkuu dhacaa, dadkuu dilaa, moobeeladuu dhaca, wax waraba sameynaa. Marka ani waxaa dhihi lahaa bulshada aqoonta ha laga dhiso. Waxaa la dhahaa hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban dayiba alacraaqi yaa la dhahaa. Waxaa loo baahan yahay hooyadu ama aabbaha gabadhii inay si fiican wax u barto. Xadiid waxaa jiray oo maxaan ku yidhahdaaye, gabadhu haddii aad si fiican wax u barto, wacallamaha faaxsana tacliimaha wa adabaha kaanat lahu sitru min annaar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka noocaasuu ahaa, gabadhan haddii aad si fiican wax u barto, aadaabteedii wanaajiso, sitran lahu min annaar, maalinta qiyaamaha naarta ayadaa astur kaa noqonayso. Marka horta kow anaga waxaan haystaa ghazwulfikri wax la dhahayo, maskaxdiiana la galay wiilasha qaar, ama waxaa arkaysaa dhaqamadii ay bedeleen, gabdhaha sidoo kale dhaqamadii ay bedeleen. Jaamacadaha anaga waa dhigana, waa ujeednaa, habeenii maalin waa la soconaa wax dhacayo magaalada, social mediaha, smartphone waa haysanaa, habeenii maalin waa fiirinaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa meesha waxaa ka maqan kow social protectiona ka maqan, waxaa kaloo ka maqan social control wax loo yaqaana ka maqan. Marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay dad sameeya social awareness, bulshadii wacyigeliya, social awareness u sameeya. Ani hadda ustaadka ustaad Abshir Geedi waxaan ka codsan lahaa, maadaama social activist uu yahay, waxaan ka codsan lahaa haddana uu yahay agaasimaha Salaam TV, Salaam Cable TV, waxaan ka codsan lahaa in uu aas-aaso, xitaa anaa maxaan ku yidhahda barnaamijkaas kala shaqeynaya, lajno oo la yidhaahdo lajnatu dacwa walirshaad, lajno bulshada hanuunisa, dacwadana gaarsiisa. Barnaamijkaasna waxaa waaye waa tabliiq oo aan wado oo inaan gaarsiiyo ustaad Abshir Geedi.
Waa fiicanta haddaynaan hadhow meel kale ula leexanayn.
Ha,
Ya,
waa mahadsan tahay. Marka taasaan ku darsanaa, waana ku dheeraaday, waa mahadsantihiin.
haye, waa mahadsan tahay. Haye, su'aalahan bas okaada marka ke waalidka ayagaa dayacay, ayagaa dayacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, haye, gabadhaasaan ku soo xiraynaa isukukaada. Haye,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sucdi Cabdulaahi Cumar. Waxaan wax ka bartaa jaamacadaha magaalada, Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa horta laba inaa ka hadlo, mid aa commenti aa ka hadlo, midna su'aal aa weydiiyo. Commentiga waxaa waa horta bulsho walbo waxaa laga fiirinaa heerka aqoonteeda ay taagan tahay, maadaama wadanka burbur badan uu soo maray oo gaab badan uu ka galay dhanka waxbarashada, in horta kow dhanka waxbarashada kor loo qaado oo la fiiriyo waxbarashada muhiimadda ay taagan tahay. Aaladahan hadda maanta dhan oo qof walba comment uu ka bixinayo madaxa oo naga galay kulli iskama imaano, waxay qof ku soo degta maaha, wuxuu bartuu ku keenay. Marka inaa dhanka waxbarashada ah xooga la saaro. Dhalinyarana, dhalinyaro walbana, waddan walbana wuxuu ku tashanaya waxaa waye dhalinyaradiisa, inaa anaga ka dhalinyaro ahaan aan isgarab qabano, midka anaga liito midka kale uu qabto. Waxaa jiro urur horumarin waxbarasho Soomaaliya, moogi inaa maqasheen, laga yaabo qaarkiin inaa maqasheen. Marka ururkaas ma jiro wax maanta asaga oo taabageliyey, hadday noqonayso wasaaradii, hadday dhan kastay noqotoba, waa dhalinyaro un wax barato isku tagtay, ayaga le arkay waxa ka jira dalkooda, kadibna ayaga isku gartay oo ardaydii wax barayaan ilmihii. Ilmaha dadkana labay iskugu jiraan, qaar waxaa jira heesto wax walba laakiinse aanan awoodin una saamixin inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, iyo qaar aan awoodin oo laakiin jecel inay wax bartaan. Su'aasha qaba waxay tahay, maam Ugaasadaa waxay ka dhawaajisay, waxay tiri gabdhaha gobolka ka imaanayo oo imaanayo magaalada, waayo gabdhaha badanaa guryaha u kiraysan yihiin oo gabdhaha kale ay ka arkayaan. Horta gabdhaha gobolka imaanaya dana u imaadaan oo ay u imaadaan meeshaan, ma jiro waalid cunugiisa iska soo fasaxaya biduuni sabab.
waxbarashay u imaanayaan, caafimaad ay u imaanayaan, shaqay u imaanayaan.
Ha, wax walbay u imaanayaan.
Good.
Okay, Ma waxaa leedahay gobolkaa laga keenay dhaqanka xun oo gabdhaha anaga baraayo inay guryaha kireystaan oo ay ku dhaqaaqaan fiqsiga socdo? Horta gobol waa gobol, waa ognahay adinka badankiina maybe inaa ka yimaadeen gobolka. Gobolka wax laga jiro iska dhaafe, xitaa gabar tarxad wadata ma mari karto, sasaa loo fiirinayo, maxaa qaldanaa leeyahay. Micnaha ma gobolkaa u saarinaysaa? Maama su-aasha ugu celinaya, ma gobolkaa u saarinaysaa mise waxaa leedahay waa la isku jiraayo, kuwaanba way jiraan?
Waa mahadsantahay. Haye, waktigaan haye marka, haye, su-aal kale ma raacine?
Maya, waa dhamaystiri rabaa.
Ya.
Waa dhamaystiri rabaa hal mid. Marka gabdhaha inta jooga, aniga hadda maanta waxaa ka mid ah gabdhaha gobolka ka yimaada.
Good.
Haddaa guri la kiraysan, guri waa ceeb maahan dee. Qofku wuxuu Ilaahay asaga ka dhigay asaga ah. Boqolaal xuno inta ku dhalana waa naqaana waxay yihiin. Marka waa la isku jiraayaa bir su-aashaas naga yaro toos xoogaa, waa mahadsantahay.
Haye, professore, iskan soo kukan. Okaad, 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 okaad. Su-aalo waa kala lumayaana. Laba haystaa ya.
Ya.
Soo kob, noo soo kob.
Bas waayahay.
Noo soo kob.
Bas waayahay, waa mahadsantihiin, waa hawl fiican weeye, waan soo koobaya, hawl fiican weeye. Macnaha kulligaan horta waxaan hadda u wada fadhinaa oon istusaalaynaynaa mushkilaadka oo waa dadkeenna haysta oo dhaqan xumada iyo qaabdarrada sidii aan uga niqaashi lahayn, kabacdina aan u xallin lahayn ayaa muhiimaddu weeye. Marka xalkana waa inoo wada yaallaa, macnaha waalid iyo shacab iyo dowlad iyo cid kasta way inoo wada yaallaa. Marka haddaan i yar galo, markii uu weydiinayay su-aasha sheekhan hadda meesha ka fadhiya, soo jeeda ninkan, ha su-aashaadii ahayd yaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka arrintaa shaksi kastana way faran tahay. Inta adiga intaa hadda xukunto oo awooddaada ay hoos taalla inaad hagaajiso, aniga intaan xukumo aan hagaajiyo, dadka dhan qof walba intuu awoodi kara uu xukumo inuu hagaajiyo, kabacdina waalid oo dhan bay saaran tahay, kabacdina ciddii kale ee ururada iyo hay-adaha iyo dowladda, kulli waa hawl inoo wada taalla. Intaasaan dhihi lahaa. Ninkii kale ciyaal weerada ka hadlayeyna waxaan leeyahay, waa run, badanaa qofku markuu waxbarashadiisi wixiisa hoos u dhacdo, waa saan hore u sheegay, wuxuu gelayaa laynkaasuu gelayaa, laynkaasuu gelayaa. Laakiin waxaa hadda soo kordhay oon hadalkaaga kala baxay, ciyaalkii laftigooda ayaa dadaa dhiirigelinaya. Macnaha dadkii waalidiintooda kuwa ka mid ah ayaan waxba u aragoo laga yaaba inay dhiirigeliyaan. Anugu aan ku daro marka anigana tusaale yaroon arkay, iga raalli ahaada. Aniga bajaaj baan raacay, wiil baa bajaaj igu qaaday, gurigaygaan u socdaa. Waxaan idhi meel meelaha ka mida markaan marayno ayaa waxaan dhahay, niyo meeshaas qoladii ciyaal weeradii iyo wixii baan ka cabsanaynaa, waa habeen, wax noocaas anaa dhahay. Wuxuu yidhi wiilkii, kuwa xaafaddan jooga anaa xukume eh oo uba taliye eh, waxba ha ka cabsan. Maya, waxaan idhi boorso aan laptop ku wati ayaan damcayna ayaan halkan hoose geliyey. Maxaa ka wadaa buu yidhi, oo nima meeshan waan ka cabsane. Waxaan idhi bahashan inaan layga dafin oo nimankii wax baan ka cabsan baan dhahay, moogtahay. War kuwa xaafaddan jooga anaa u taliye oo ka mid eh ee waxba ha cabsanin, iska soco yidhi.
Aad iyo aad.
Ilahay cilmigiisa markuu intaa yidhi isagii la sii yaabanahay, islaan aan u malayn da'deedu marna inayna ka yareen 50 sano ayaa na soo raacday, sii dhoweeya camal. Maya, waxayba tiri waxbaan ku darayaaye, nus dollar waxbaan bixinaya, sii dhoweeya. Waa uu qaaday, marka waan qaadnay. Wuxuu yidhi marka meeshan anaa waxaan dhahay iyo isaga wuxuu yidhi garan maayo, meeshan soo meesha maaha oo ciyaalku dadku waxay ku dafi jireen. Islaanta waxay tidhi, war raalli ahaada nimayo, ciyaalka meeshan wax ku dafa oo eriyadan wax ku dafa wiilka xukumaan anuu eedii ahay tiri, eedadii hebel baaba xukumay tiri. Waa ku faanaysaa maalan tahaydee, hebel baaba xukumay tiri oo aniga aan eedde u ahay oo eeddadii laxmi aan ahayo, oo waxay tiri habeen dhaweyd xataa intii nin meeshan ay ku qabsadeen yaan anuu idhi waraa kan waa la yaqaanaa deriska weeye dhaafa ayaan idhi, waa la sii daayay tiri. Marka waxbaba inta hadda aan inta barayna waxba cabsanayna, kuwan anaa xukumo wey, anaaba xukumo oo wiilkaygaaba madax ka aho, wax dhiba ma laha. Marka waxaan ku keenay dad inaga nagamida ama waalidiintooda waxba uma arkaan ama way dhiirigelinayaan. Marka dhinaca kale inaan ka wada hor tagno oon maaragtay wada celinno ayaa loo baahan yahay. Marka intaas.
Bismillah. Ciyaal weera, gabadheed waxay weydiisay ciyaal weero. Horta ciyaal weero mar magac ciyaal aniga in la isticmaalo maba qababa. Ciyaal waxaan isleeyahay waa wixii oo 17 iyo inta ka yar ah. Raggan waa rag waaweyn. Teeda labaadna weero waxaan u aqooni jirna annaga warafka la magaciiseynayo oo dhagaxa la gelina la isku tuurayo. Meeshaan baangado iyo bastooladaa socdaan.
Sooladaha ku jiraan. Marka horta ciyaal weero waa intaan naqaano waa dhaaftay.
Waa dad hubaysan.
Dowladeena waxaan ku codsan lahay iyo maxay tood amniga gobolka Banaadir, inkastoo shala uu ka hadlayabo.
Gabadhaasna jawaabteeda ugu jawaab iyo reer gobolka.
Haye, haye, inkastoo gobolka uu amniga uu shala ka hadlayay, ciyaal weero waxaan qabaa in meel looga soo wada jeesto. Ciyaal weero waxaan qabaa in dhaqan celin loo sameeyo. Walaalkay Professor Saxanana waxaan leeyahay doorka waxbarashada gaabisaa ka jiro. Gaabis ka jira waxay tahay dhalinyaradoo dhan waxay wada yaqaanaan jaamacadaha ka bax inay wax qoraan oo wax akhriyaan, ma lahan farsamo, ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay jaamacadaha ha lagu daro cunuga markuuba galaaska sideedaad oo maxay tood gaaro dugsiga farsamada gacanta iskoolada ha ku daraano oo ha maxay xilqaamaana dhihi lahay.
Dugsiga farsamada gacantoo kale.
Isxilqaan bulsho inuu dhaco waaye. Magaalada qofaa la dilaa, qofaa la dhacaa, waxbaa dhibaataa dhacayso. Qofkaas la dhibaatay, Ilaah baa idinku dhaariyay, ma keligiisoo meesha taagnaay? Maya, eriyada dadaa joogaan.
Ma arkayseen haddii la yidhaha maya leeyihin
Marka mayay leeyihiin. Teeda labaadna waa laga cararaa, hal maraa la dhimanaa. Ciyaal weeraha la iska celiyaan qabaa waa kow, hana lagu celiyo amniga maxay to magaalada in wax ka qaato.
gabadha
Gabadhayda aadan oga cudur daaranaa inay ka xumaatay gobolka aan dhahay gabdhuhu gobol ay ka imaadaan.
gobol
Maama, been ma ahan, arrinaan baaro uun ogaha waaye. Waa u badan yihiin waxa ka imaada gabdhihii magaaladan waa ku jiraan. Gabadha marka gobolka ka imaatay waxaa laga yaabaa maxay ahayd in magaalada aysan reer iyo wax ay kusoo degtay aysan laheena laga yaabaa.
ma wada xumaa.
Ma wada xun, waa wada xun yihiin ma dhihin, laakiin waxaa waaye majoritygii mushkiladda meeshay ka imaato waay. Tarbiyadan kusoo naqana waalidka. Gabadha waxay weydiisay maxay ahaytood waalidiinta ma la dhihi karaa doorka waalidiinta oo gaabta? Haa, waa la dhihi karaa, laakiin waa inaan ku xisaabtano magaaladan maalin walba dadaa dhinto. Dadka dhinto aabbo waaye iyo hooyo ay u badan yihiin. Aabbahaas dhintay, hooyadaas dhinteen, dadka dhinteen ilmay ka tageen. Ilmihii doorkoodii marka gaabisaa ka jiro, doorka waalidkaas korinaya, korintu waalidka gaabisaa ka jira. Gabar waxaa arkaysaa hooyada dhimatay, aabbaheed dhintay. Gabadhaas ehelkiina badanaa waxaa dhumay isxilqaankii caa'iladii oo reerkan mas-uul ilmahan ka naqan lahayna waa dhumeen. Marka hala isgarabsadaan dhihi lahay.
Ninkaas su-aashiisii, gabadha social media waa ka qaalisan tahay gabadha cambuulada.
Waa runtii horta ficlan su-aashaas iyadoo waxaan aragnaaba oo ahaa yani xaqiiqo oo life aan mar walba aragnaa, sababtoo ah gabdhaha social mediaha ku jira waa gabdho la yaqaano oo caan ahoo dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa garanaya, maalmuu soconayaa.
Maalmuu socona arooskeeda.
Marka gabadhii waxay leedahay anigu maadaama la i yaqaanoon hiblaaye ahay oo gobolka iyo caasimadda iyo meel walba la iga garanayo, arooskiga ama in hotel yar lagu dhigo ama laba hameen ama hal hameen la dhigo uma qalmo. Waxaa laga yaabaa wiilka ehelkiisii iyo gabadha xataa ehelkeedii inay lacag ku daraan, oo xataa gabadha reerkooda ay dhahaan gabadhu ileen waa gabadh caan he, hadhow gabadhii aroos fiican looma dhigin baa la odhanayaa, aroos weyn ha loo dhigo. Waxaasna yani waxyaabaha fasahaadka social media uu keenay ayay ka mid tahay.
Gabdhihii kale marka ma ku qasbaysaa inay socialka galaan?
Gabdhaha waxa ku qasbaba horta inay caan gabadhu noqoto ayaaba waxay tahayba waxay arkaysaa gabadhii gabarh samaynaysa caan ah, gabadhii waxay raadinaysaa marka waxay caan ku noqotay. Gabadhii caanka ahayd maxay caan ku noqotay? Waxay caan ku noqotay wax fasahaad iyo edeb darro ah. Oo haddaad u fiirsatay hadda gabdho caan oo dhowr milyan haysa hal xigmada ma sheegaan.
Waxaan rabaa yarkaa hadalkiisa inaan soo qaato. Arrin waxaa jirta Twitter spaceka dhowr maalmood looga dooddoodayay oo guurka ku saabsan. Ninku waagii hore wuxuu raadin jiray gabar dhowrsoon oo gurigeeda joogta oo isagu ka aqoon badan yahay oo hadhow guriga u joogta ilmahana u korisa. Laakiin hadda gabar wax baratay waxaa la yidhi saas. Gabdhihii hadda waxbay barteen. Nin wax bartay iyo gabar wax baratay isma anfacayaan.
Ragga ma ogola, ninku ma ogola, ma ogola
Okaada, ninku ma ogola gabar ka ninku ma ogola gabar ka aqoon badan inuu guursado, gabar la siman inuu guursadona ma ogola.
gabar la siman inuu guursadana ma ogola, ma ogola.
Gabdhaha aqoonta leh ee aqoon-yahanada hadda badankood waa single.
Sax,
Waa sida dooda ku socoto, macnaha aniga maa waxa ka hadlaya, waa sida dooda ku socoto.
okay,
Gabdhihii waxay leeyihin Yurub oo dhan ay kasoo wada galayaan, waxay leeyihin gabdhaheenna wax bartay single aan wadanaa.
waa sida ay tahayba macnaha.
That means ninkaani wuxuu og yahay gabadhan inay ka aqoon badan tahay, inay ka fikir badan tahay, inaysan guriga joogayn oo hadday boorso qaato ayaduna boorso qaadanayso, subax inay wada shaqo tegayaan, maalintii inuu gurigiisa wax ka karinayo, maalintii inuu shaqada gurigiisa wax ka. Laakiin ninkan wuxuu rabaa gabar guriga u joogtaa.
Taas waa fikir qaldan ee ragga Soomaaliyeed, taas waa fikir qaldan oo ragga Soomaaliyeed aaminsan yihiin.
Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Hooyada aqoonta leh waxay 100% ka wanaagsan tahay baan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed hooyada aan aqoonta lahayn. Marka ay ugu yar tahay Marka ay ugu yartahay hooyada aqoonta leh waa markayna waxba qabanin, waxay maareyn kartaa dhaqaalaha gurigeeda. Waa markay ugu yar tahay sidii wax u maareyn lahayd bay garanaysaa. Waxay garanaysaa beri kamale hadduu ninkani ama xanuunsado, bini aadan baa layahay, ama uu dhinto oo ilmihii iyadoo ay kusoo fakadaan, sidii ay ilmahan u daberi lahayd ee u korin lahayd. Oo yacni ninkaas hadduu ama xanuunsado ama uu dhinto ama intuu furaba uu ilmaha iskaga dhunto, sida dhaqanka u ah ragga Soomaaliyeed, gabdhaha markay furaan way iska iloobaan iyadii ilmaheedaba. Yacni ilmahaas ma hadhow kama warwarayo, wax dhibaato ih kuma imanayaan. Marka taas waa wax waxaan leeyahay jaahilnimo ahoo maskaxda ragga Soomaaliyeed in laga dhiliido u baahan arrinkaas.
Doodaas 3 maalmood ka badan ay ka socotay Twitterkaan u malaynaa. Anigu hal commentigaan ku daray. Commentigaan ku daray wuxuu ahaa, war gabadha hadda mithaal ahaan caafimaadka baratay, aabbow haddii aad guriga ka maqan tahay ama ninkii guriga uu ka maqan yahay oo ilmaheedu yarkaah uu ka soo dhaco miis, halkii ay isbitaal ula ordi lahayd marka hore ayadaa gargaar u fidin karta, Ayadaa u samayn karta.
Joojinay u samaynaysaa. Horeysa, sax waa.
Yah? Marka waxaan dhahay gabadha wax baratay waxay kaa dabooshay xataa qarash kaaga bixi lahaa isbitaaladii, ilmahaagay ku badbaadisay.
Waxay Daboolaysaa sharoobo dhacday bay iska siinaysaa mid aan waxba akhriyi karin inay ilmihii wixii ka akhriday ay maxaa la dhihi jiray u faa'iideynaysaa.
Shiiqaanaan rabaa. Barnaamijka waa soo xirayaa, waqtiga waa naga dhamaaday. Noo soo xir adiga su-aal iyo talo iyo tusaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaadii baa la jooga Sawda.
Magacaaga?
Hadalkeedii ayaan tacliiqin rabaa bis dhammaan inaan wada tacliiqiyo waan jeclaa. Shariif Moxamed Cumar.
Shariif Maxamed Cumar.
Sawda waxay ka dhawaajisay gabdhaha hotelada arooska loogu dhigayo. Runtii ma hilmaamayo, Hotel Jazeera ayaan ka qayb galay xaflad nikaax. Yuusuf Garaad baa fadhiyey, Xasan Sheikh baa fadhiyey, Maamo Ogaas way fadhiday, aniguna waan fadhiyey. Marka nikaaxii baa la ridaayey. Wadaadku wax nikaaxaya gabadha meher wuxuu oga dhigay 100,000 garaama dahab.
100,000?
100,000, 100,000.
100,000 oo garaam.
Waa aglaa mahrin samictuhu.
Gabadha waxay leedahay waa yar tahay 100,000.
Waa aglaa mahrin, aglaa mahrin samictuhu waaye, waa maharkan ugu qaalisan aan maqlay.
100,000 oo garaam.
100,000 oo garaamo dahab. Laakiin wax jara ma ahe, waa iidheh.
Ii dhewa.
Iidheh waaye. Kalimad baa la igu qoray. Intaanan istaagin waxaan idhi, horta meherkaan la sheegayo ma xaq, ma xaqiiqa mise waa iidheh? Waxaa la ii sheegay iidhehle inay tahay.
Waa cadow jabin waaye.
Gabdhaha kale iijibi camal mataqaana, gabdhaha iijibi, yacni waa xaqiiqa. Hadda waa dad badan baa fadhiyey. Marka waan istaagay, kelimadeeda waxaan ku bilaabay meherka saan hadeertaan wadaadkaa lagu nikaaxay, qabiltu nikaaxahaa uu yidhi bi hada almahri almadkuur, way waajibtay.
Waa waajibtaa.
Way waajibtay, wacnaa way dhacday asaga maadaama uu yidhi qabiltu nikaaxahaa, waa wax dhacay oo ansaxay. Hadda hadday tiraahdo gabadhan aan dhahay boqolkeygii 1000 garaama inta ii soo dhig, waa lagu leeyahay.
Xaqay u leedahay.
Xaqay u leedahay.
Xaqay u leedahay.
Io dhehlees ahaa iyo waxaas wax jira ma ah shareecada markii laga hadlayo. Marka runtii waxaa jiro waxyaabo badan u baahan runtii bulshada in laga wacyigeliyo. Mathalan waxaa ka mid ah qoysaska. Waxaad arkaysaa gabar baa la furayaa, caruurtiina wuu furayaa. Hadda caruur maa furmaayaan? Waa mushkila. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka bulshada ay ku dhex leedahay arrintaas. Marka bulshada in la wacyigeliyo oo ma arkaysaa tawciyada in la badiyo aad bay munaasab u tahay. Ragga markay guursanayaanne in la baro fiqhu lusra, siday wax u dhaqi lahaayeen, siday wax u maamuli lahaayeen, xuquuqu zawjayni labada dhinac in aad loo fahmo. Haddii kale qajajac gurigaas kama dhammaanayo. Waxyar maku daraa?
Waa wada kartaa, wad.
Geedi ma fadhiyaa mise wuu baxay?
Geedi waa fadhiyaa.
Maasha Allah. Marka runtii zawaajku waxaa jira waxyaaba badan baa iga guuxayo.
Wad, wad, wad.
Laakiin
adiga intaa wadi karto wad.
Maasha Allah. Waxaad arkaysaa runtii ninkan wax ma baranayo, wuxuu u fahmayaa markii gabadha lagu nikaaxo ama lagu meheriyo inuu milkiyeyba, inuu yeeshay, uu milkiyey, uu hantay.
Laakiin sida saxdaa waxaa waaye shariika fi lxayaati ay yihiinoo noloshay ku wadaagaan, ee wax milkin la yidhaahda meesha ma taalo. Dad baa waxaa dhaqan u ah gabdhaha markay guursadaan addoon oo kale inay ka dhigtaan, leanna waxba ma yaqaano, wuxuu u haystaa inuu milkiyey, markaasuu garaacayaa, wuu aflagaadaynayaa. Garaacitaanka waxaa oogu daran gabdhaha qaarkoodii nafsiyan ahaan ayuu u dhiwayaaba, murug ayuu ku dilayaa. Nabiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: walaa yaxzanna wayardayna bimaa aataytahunna kulluhun. Gabdhaha nabiga inay murgaan ma aha, in dhammaantooda ay raali noqdaan. Marka gabdhaha murugta waa laga ilaaliyaa, dhibaatada waa laga ilaaliyaa, garaacana waa laga ilaaliyaa. Dad baa waxaa dhaqan u ah gabar gar la qabto ma leh, ganfuur la jabshay leedahay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan kan xaaskiisa ehelkiisa u roon, anigana waxaan ahay kan ehelkayga ama xaajiyadeyda ama xaaskayga u roon ayaan ahay. Maalin baa ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha caatay ahayd markii hore, wuxuu ku yidhi: kaali, orod ayaan isugu baxaynaa. Way orotameen, Caaisha ka orod badisay. Bacda sanawaad Caaisha hilib yaraa fuulay, markaasuu ku yidhi nabiga: kaali, had aan orod isugu baxnay. Way orotameen, nabigaa ka badiyey sala allahu calayh wasalam. Gabdhaha in laga badiyo ma jecla, xoogaa wejigeeda wax buu ka dareemay. Markaasuu ku yidhi, khaatirkeedii dareenkeedii ayuu doonayaa inuu ilaaliyo. Wuxuu ku yidhi: haadihi bitilka, middaan hadda aan kaa badiyey u qaada tii hore aad iga badisay. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in la koolkooliyo, la ilaaliyo. Anjasha ayuu ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Gabdhaha waa dhalo, dhalana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Haddaadan ilaalin dhulkuu bash ku dhahaa waa jawaa, mana la aruurin karo. Marka waxa weeyaan kulamo badan insha Allah oo munaasabaad badan baa isugu imaan doonaa. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tihiin. Guud ahaan barnaamijka iyagii, inkastoo mawduucu aada u ballaaran yahay oo runtii uu u baahan yahay in maalmo badan bulshadu ay ka doonto, meelo qaybo kala duwan looga kala doodoodo, topic topic looga hadlo, haddana maanta bal intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wixii qaladoo naga dhacay hanala ka cafiyo. Waxaa barnaamijka aan uga mahad celinayaa oo igala qayb galay Professor Maxamuud Cumar Saxane, guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, aasaasaha xarunta Maama Ugaaso Siraad Maxamed Nuur, Sawde Maxamed Qaalib, Maxamuud Qaalib oo arrimaha qoyska ka maaragtay ka faalloota, ardada iyo waalidiinta iyo culummada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan gabdhaha quruxda badana ka qayb qaatay, iyagana uga mahad celina. Aragtidiinana waa aragti muhiima runtii, qof walbaana in laga hadal siiyo oo ay door ku yeeshaan bulshadu inay hadasho. Haddii bulshadu hadasho waxba hagaagaya, haddii laakiin la iscaburiyo, la yidhaahdo ma hadli kartid, maaragtay meeshaas ma tegi kartid, waxaas ma samayn kartid, qof walbaa u samayn. Dhammaanteenna mas-uuliyadda waxay naga wada saaran caruurteenna, gabdhaheenna, xaasaskeenna. Qof walbaa gabar gabar waa la dhalatay, gabar walbaana wiil waa la dhashay. Gabdhaha ma wada xumo, wiilashuna ma wada xumo. Inta yartahay bulshada ku dhex jirtaa intaa aan ku dadaalno, annaga ka saxaafad ahaan xataa doorkeena inaan ka qaadano idinku.